Saran Allah ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi Allah.
Wahagaag, mar haddaad shanqartaasi maqasho, hubaal weeye in dhammaan dhegaystayaashu ay wada dhowrayaan islamarkaana ay wada sugayaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa kasoo gudbinaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran Allah ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran Allah ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran Allah ka saare subax wanaagsan. Intii
Waxaa soo iftiintay qoraxdii aruuriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan. Intii sariirta
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad ka dhagaysataan Aftahan Video Production oo ka mid ah janalada ku yaala dhinaca YouTube-ka, saaxiibada qaarkoodna ay ka maqlaan Facebooka. Qodobada saaka barnaamijka aad ku maqli doontaan islamarkaana aynu ku falanqayn doono oo aad u xiiso badan waxaa ka mid a Xildhibaan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa dusha u saaray mas-uuliyaddii qaraxii ka dhacay Soobe madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku hanjabay in ay kala xisaabtami doonaan isaga iyo xildhibaano fara badan iyo odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Aniga waxaan leeyahay layna soo xil saaray wixii dhacay dadka le'day, ama ha boodo ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay oo beentii gurbaanka kaliya tumaayo.
Saaka ayaanu ku falanqayn doonaa Muuse Suudi oo seefta gasha kala baxay isla markaana ku hanjabay inuu madaxweynaha kala xisaabtami doono hadduu xitaa dhiig dhiibo, hadduu qayliyo iyo hadduu boodo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Barnaamijka ayaanu saaka ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Kacdoon ka dhan ah Cabdiweli Gaasna waxa uu ka furmay gudaha magaa jiraan shacab aad u fara badan oo diidan jiritaanka Puntland oo seefta iyaguna gasha kala baxay.
Haddaba maanta way dhammaatay, dulqaadku u dhammaaday, raganimaa lasku gaasow waa lays yaqaanaa, gaasow waa lays yaqaanaa. Bal xiliyahaad ku faanaysid xaggee ka keeni? Raganimadaad ku faanaysid xaggee ku keeni? Raganimadaa ragga ku xaggee ku keeni? Kuwa calooshu shaqaystayaasha ah ee u adeegaya u shaqaynayso idinkuna waa la rabaa, waa la isla xisaabtamaya.
Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay ama ku hanjabay isaguna dagaal ka dhan ah maamul goboleedyada Khaatumo iyo Puntland, isagoo aflagaada ula kala baxay Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe, uguna hanjabay hadduusan ka dayn dhibaatada oo gobolka Cayn ku hayo oo ah dhibkaasi inuu calanka Soomaaliya ka suray magaalada Buuhoodleh, in Faysal Cali Waraabe uu ku hanjabay inuu dagaal uga saari doono, gacantana uu kusoo dhigi doono. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenan subaxnimo ku dhegaysan doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, Aftahan Video Production ayaadna ka maqlaysaan.
Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran Allah ka saare subax wanaagsan.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa eedayntii ama dhibkii ka dhacay qaraxii Soobena uu kalifay wuxuu dusha u saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaaji Muuse ayaa ugu hanjabaya in uu kala xisaabtami doono hadduu baxo, hadduu joogo, hadduu dhiig dhiibo iyo si kastuu yeelaba. Waa siduu hadalka u dhigay.
Aniga waxaan leeyahay layna soo xil saaray wixii dhacay dadka le'day, ama ha boodo ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo oo madaxweynaha.
Muuse Suudi oo ku biiray mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku hanjabay madaxweynuhu markii uu kusoo noqdo Soomaaliya in uu tilaab isaga iyo baarlaman u badan koonfurta Soomaaliya dadka kasoo jeeda ay tilaab ka qaadi doonaan. Balse Puntland maxaa ka jira? Kacdoon aada looga soo horjeedo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan magaalooyinka sida Boosaaso, Garowe iyo weliba Qardho, waxaana muuqanaya dadyow aad u fara badan oo aada uga carooday jiritaanka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Haddaba qaar ka mida beelaha dega Puntland ayaa saaka barnaamijka Subax Wanaagsan waxay kaga warbixiyeen aragtidooda ku aadan Puntland iyo Cabdiweli Gaas.
Ma uma dulqaadanayno inuu geed xunoo dulaya dadka iyaga ku cayaaro oo xaaraamaya oo xaaraan guranaya oo xaaraan ku naaxa. Ma ogolaanayno mid geed xunoo kudaafada inuu intuu qaato ragga dadka iyaga ku cayaaro. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Nimanka hadday khalad galeen, khaladka annagaa u sheegayno oo la hadlayni, halkaana kala hadlayn. Waxaan laana waa khaldantii, waxaad ku hadlayseen sax maaha. Haddaba waxaan caddaynaya tanoo kale waa burcadnimo, waa afduub. Waxaa imaanaysa marka Gaas hadduu rag ka afduubto ama rag u shaqaynaya ay rag afduubtaan, Garawa dhexdeeda in la iska afduubto, xiniyo laysu sheegto. Sababtoo waxa weeya burcadnimada iyo afduubka Gaas asagaa keenay. Tuuganimadayda yaan la sheegin buu dadka ku xirxiray. Badda aan dhacayo, dhagxanta aan iibinayo, maxay haytaa lacagta faalisada aan samaynayo, corruptionka iyo musuqmaasuqa aan ku iyo dulinimada uu Puntland ku hayo yaan laga hadlin ayuu raggaa ku xirxiray. Haddaba maanta way dhamaatay, dulqaadka wuxuu dhamaaday. Raganimaa lasku Gaaso waa lays yaqaanaa, Gaasow waa lays yaqaanaa. Bal xiniyahaad ku faanaysid xaggee ka keeni? Raganimadaad ku faanaysid xaggee ku keeni? Raganimadaa ragga ku xaggee ku keeni? Kuwa calooshu shaqaystayaasha ah ee u adeegaya u shaqaynayso idinkuna waa la rabaa, waa la isla xisaabtamaya, waa la isla xisaabtamaya. Sababtoo waxa weeye handikaabnimada aad ku shaqaynaysaan nimanka wax ismoodayow waa lays yaqaana meeshan, nin walbana waa la yaqaana. Annaga wuxuu yidhi hees baa waxaa ku jirtay ninkii la odhan jiray Cumar Dhuule: alla waxaan daayay baan dib, waxaan daayay baan dib ula waxaanu daynay oon waa hore doonayna. Nin baa lagu haya cibaadaystaan cindiga ku haya danimo waa igu celin cayaara. Adeer, waxaanu professional nahay oo naqaanba waxaa jirta maxay ahayd toy oo aqoon aanu leenahay maanta. Waxaan naqaanba maanta waxaa jirta adeer hawlo aan naqaana baa jira maanta. Haddaba waxa weeye muxuu ahaa maanta waan xanaaqsanahay, waxaan ku xanaaqsanahay dulinimada ka dhacday magaalada Garowe la yidhahdo. Niman baa hadlay, af bay ka hadlay. Dagaal baanu qaadaynaa may oran, waxbaanu laynaynaa may oran, af bay ka hadleen. Waxay sheegeen tuuganimada Gaas, dulinimadiisay sheegeen, doqonnimadiisay sheegeen, xaaraanta uu ku haya Puntland bay sheegeen. How can possible? See loo xiraya marka? See loo xirayaa oo weliba loo jir garaacaya? Jirdilka jirdil baa ka damayn doona, afduubkana afduub baa ka damayn doona. Hadalkaa maanta iga qora aniga. Waxaa imaan doontaa jirdilka jirdil baa xilliga hadalka waa dhammaaday, xilliga ficilka iyagaa ficil bilaabay. Awal hadal bay ahayd, laakiin maanta ficil baa imaanaya. Gaas calool buur yaa kaalita calool caloos buuro magana waa dad maanta ku xidhiidhaysa caloos buurow waa lays yaqaanaa. Yaa kaa liita ninka kaa liita, yaa kaa liita ninka kaa liita waa kuma? Raganimada aad leedahay Gaalkacyo maa ku difaacati, aad Garawa ku soo aasid inaad makhluuq makhluuq dalag tahay. Maad Gaalkacyo ku difaacati markaad Garawa ragga ku xidhiidhaysa ina gumeed dhalay inaad tahay. Waa meesha awood baa laysu sheeganaya. Garawa qaaxooto ku tahay, adoo qaaxooto Garawa ku ah baa dad xirxiraysaa weliba. How can possible? Nin Garawa qaaxooto ku ah ka waran oo Garawa dad ku xirxiraya? War macquul ma tahay nin Garawa qaaxooto ku ah inuu dad xirxiro? Haddaba laysu dulqaadan maayo. Wallaahi dulqaadna waa naga dhammaaday, sharaf way dhamatay. Tulinimo Boosaasaa gadanaysaa, magaaladaadiina waa ka soo cararta, waa kala xiran tahay. Darbiga Baarliin baa yaalla, dadkii Boosaasaa ugu tagto iibsanaysa. Puntland taa ka dhex meesha u dambaysa baa iibsanaysaa, maanta waa ku dhuumanaysa. Garawa haddaad timaadidna laba madfac baa lagu dhufanaya, lagu duminaya guriga Garawa. Ha iskugu soo noqon. Haddaan kuu sheegay sababta. Who cares? Wax qiimo aad leedahay male, wax sharafo aad leedahay male. Nin ragaa la difaaca ama la ceshaa, doqon xun baa tahay. In lagu dili doono taa ku caddayso. Hadalkaa maanta iga qor.
Waa hagaaga, waan filayaa.
Inan gumeed dhalay baa tahay qarmuuna. Madaxweyne baa sheegaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, xataa inaanay istaahilin guriga kiliiniga inaad noqoto dadka nadaafadda ka shaqeey. Wallaahi baad u qalmin oo bilaahi oo tallaahi, dulli dulli dhalay baa tahay. Anigaa runta iyo xaqada ku sheegay. Gaas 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 gaas, bal Ilaahay baa wada xaggee lagu arkay dad waa nin waalan oo kilin cunaya dadu madaxweyne u yahay? How can possible? How can possible? Xaggee lagu arkay nin dawo qaadanaya oo handicap inuu intuu qaadi waxba xukumay? Waxaa soo bar tagsiilu ku ahaa Maraykan, annaga waa ogna. Assistants buu ahaa, assistants buu ahaa. Iskool baa dhigi jira, nin waalan buu ahaa. Waxaa assistants buu ahaa. Marka uu waxbarashadii waxba keeni kaysay, assistants baa laga dhigay, kalkaaliya waxaa laga dhigay 2 maalin oo macaawima oo ayuu waxay joog jiray isbitaalka. War xaqaday runtaa laga hadlo. Kuwa waxaa ka daran Kismaayada ay ku shireen yiri guddoomiyaa noota. Kulligood waxaan meesha jooga dhan waxa weeyaan waa dadan waxba bar, waa Axmed Madow waxba qorin, waa Shariifka oo waxba qorin, waa odaygii maxay ahayd toy kan Hirshabelle ayaan baagaraafkiisa ma hay odayga ree Xeef, laakiin ruux daawi. Anyway, xaqaday runta maanta laga hadlayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, damageka aad geysatay, dhaawaca dadka u geysatay, ha soo daa nimanka ragga aad Garawa ku xidhirtay. Kaasoo Garawa qaxooti baa ku tahay, qaxootinimada Gaalka ayaala lagu cayrinayay. Waa la ogyahay meesha, waa la siqanaa. Xaqadii runta wey, waa la isyaqaanaa. Afduub baa dhici doona Garawa, waa la iska afduub doona, wadooyinkaa la isu gelaya, afduub baa dhici doonta. Wallaahi bilahi, shaandhayn baa imaan doonta, in la ishaandheeyo baa imaan doonta. Aladiina aamanuu iyo aladiina kafaruu kala baxa baa loo kala bixi doona. Aladiina aamanuu waa dadka xaqa ku socda wey, dadka xaqa ku socda wey. Haddaba maanta waxaan caddaynaya oo aan leeyahay, haddaan dadkaas la soo dayn waa ka shallaayi doontaan. Been kuma sheegayo, haddaanan ka shallaayin meeshaan kaa taabta iska
Waxaad dhegaysanaysaan kacdoonka Cabdiweli Gaas ee looga soo horjeeda oo saameyn ku yeeshay gudaha Puntland, iyadoo qabiilo degan Puntlandna ay diidan yihiin siyaasadda Cabdiweli Gaas. Weli waxaa soconaya warbixinta aynu kaga hadlayno dhinaca Puntland. Way noo soo socotaa Muuse Suudi Yalaxow uu hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse xaaladda Puntland oo aad u qasan aawadeed waxaanu sii dhegaysan doonaa marxaladda Puntland oo saaka barnaamijka Subax Wanaagsan uu aad u eegayo iyo kacdoonka looga soo horjeedo Cabdiweli Gaas.
Haddaadan ka shallaayin nin raga maahi, xiliyo melihi, xiliyo melihi. Haddaan ka shallaayin maxay hay toy? Bal labadeennaba inoo tahay, waa looga fogaaraynaya. Sababtaa waxuni waxuni wax xun bay wax ku leeyihin, waxuni wax xun bay wax ku leeyihin. Sharaf ma laha qofku hadduu yahay dulli yahay, dullinimo waxa weeye suu yahay in loola dhaqmo wey. Waa las yaqaan walal xun oo halkaa wax ku soo qorayay. Waryaa goormaad xiniyo yeelata? Maanaga waa arkaya walal xun oo halkaa wax ku soo qorayay. Laandheera wey, laandheera inuu yahay waa la arki doonaa, laandheere inuu yahay waa la arki doonaa. Laandheere weeye, laandheere. Naclad baa idinka iyo aabihiinba ku taal. Anaa runta idin sheegaya. Adeer, meesha waa la isku jeeda. Puntlandna waa burburtay, Gaas gacmihiisa isagaa ku burburiyay. Hadduusan soo dayn ragga uu xirxirayna, wallaahi bilaahi tallahi waan dhaartay, inagumeednimadiisa baa maanta soo bixi doonta, inagumeednimadiisa maanta soo bixi doonto. Ha soo daaya nimanka, ha soo daaya, ha bilaa sharuud ha soo daaya. Ma uma dulqaadanayno inuu geed xuno dulaya dadka iyaga ku cayaaro oo xaaraamaya oo xaaraan guranaya oo xaaraan ku naaxa. Ma ogolaanayno nin geed xuno kudaafada inuu tu qaato ragga dadka iyaga ku cayaaro. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Nimanka hadday khalad galeen, khaladka annagaa u sheegayno oo la hadlaynay, halkaana kala hadlay. Waxaan laana waa khaldantii waxaad ku hadlayseen sax maaha. Xamar annaga khayrana nooguma yeeri kartaan, maxay ahay toy ninka la yidhaahdo nooguma yeeri kartaan, maxay ahay toy Farmaajona nooguma yeeri kartaan. Mucaarad noqdo, laakiin mucaarad maxuu ahaa dad kale annaga dhulka iyagana uguma yeeri kartaan, maxay ahay toy mana odhan kartaan muxuu ahaa hebelow nooimow ama gogol uma dhigi kartaan. Waa that's right, waa ku saxsanay, iyaguna waa ku khaldanay, laakiin xarig iyo jirdil uma qalmaan. Anaa runta ka hadlaya. Weliba Gaas maxilka Gaas maanta laga bilaabo annaga nama xukum. Puntland madaxweyne kama Gaas.
Puntland madaxweyne Garawena waa ka sheeganaya, anaa runta sheegay. Wallaahi bilaahi talla, waxay imaanaysaa habeen markii in motor laysku garaaco, habeen markii motor in laysku garaaco imaanaysa. Ha, motor in laysku garaaco baa imaanaysa. Habeen markii in gafuurka laysu duubtaa imaanaysa. Wadooyinka wallaahi tan waxaa imaanaysaa jawaab waafiya in laga baxo. War waxaas say macquul ku tahay inuu yidhaahdo nimankii hadlay baan xiraya, Boosaasaan la aadaya? Adeer dulinimo male, adeer dulinimo male. Waxaan leeyahay iska qabta duligan duligu dhalay, iska qabta. Duli dulu dhalay weeye kanoo kale inan gumeeda xaaraamiya oo aan Ilaahayna aqoon, rasuulkiisana aqoon. Xasan Daaraweys baa noo sheegay inuu kufaar yahay. Cabdikufaar buu yidhi maalintaa waa diidana. Cabdikufaar iska qabta.
Weli waxaad dhegaysanaysaan kacdoonka Puntland ka socda oo ay jiritaanka Cabdiweli Gaas ay kaga soo horjeedaan beeladega Puntland oo saaka barnaamijka Subax Wanaagsan u warramay. Kacdoonkaasi ayaa lagu diidan yahay Cabdiweli Gaas iyo xaaladaha uu ka hayo gudaha Puntland. Weli waxaa soconaya kacdoonkaasi, balse waxaa xusid mudan in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo aad maqli doontaan qudhiisa oo dusha u saaray madaxweynaha Soomaaliya wixii ka dhacay Soobe, wuxuuna sheegay madaxweynuhu hadduu dhiig bixiyo iyo hadduu iska daayaba laba goor ahaanba marnaba in aynan cafi doonin isaga iyo xildhibaanadega koonfurta Soomaaliya oo ay sheegeen inay kala xisaabtami doonaan madaxweyne Farmaajo. Balse Puntland iyo xaaladeedii ayaanu sii dhegaysanaynaa.
Cabdikufaar iska qabta, anaa runta idiin sheegay. Cabdikufaar iska qabta. Cabdi Weli ma ahan, anaa idin caddaynaya. Xasan Daaraweys baa hadda hore sheegay. Cabdi Weli ma ahay, waa Cabdikufaar buu yidhi. Kufaarka waa inaad iska qabataan. Haddaba runtaa idiin sheegaya, Cabdi Weli ma ahan, waa Cabdikufaar. Waa inaad iska qabataan Cabdikufaar. Ana maanta waan xanaaqsan, waxaan ku xanaaqsanahay dulinimada uu ku dhaqmayo oo waddankii uu ku maamulayo baan diidana. War ka waran ninka dhagxanta guranayo oo lacagta faalisada samaynaya oo baddii iibsanaya oo la yaan laga hadli. Bal makhluudkaas makhluud ku dhalay eega, wuxuu ku dhaqmayo eega. Haddaba waxaan leeyahay adeer, waxaan wax loo adkaysan kara maaha, waxaan wax loo adkaysan kara maaha. Gaas oo waxaa imaan doonta maxkamad in laysa saaro. Waxaa imaan doonta dadkaaga, faamilkaaga in meel walba laga goratay, dibad iyo gudaba maxkamad la iskeeno. Lagaga hari maayo dadka Puntland dembigaa ka gashay. Ha ka yaabin lacagta inaa caafimaad ku cuntid aad dhacday ee tugada. Ha ka yaabin in la ismaxkamadeeyo, la isdabagalo baa imaan doonta. Ha ka yaabin inaad caafimaad aad ku hesho. Ha ka yaabin habeenka xaloo tagay wey. Ha ka yaabin inaad caafimaad ku hesho oo ku seexato. Ha ka yaabin xaaraantaa guranayso inaad haddana nabad ku hesho. Ha ka yaabin. Waa laskaga daba imaanaya meesha. Rag baa jooga, dumar ma joogo. Adeer, dad kaa damiir badan baa jooga meesha, damiirle baa jooga, dad dadnimole baa jooga, dad maxay ahay toy meeshaan usoo dhintay baa jooga. Haddaba ina gumeedkaan xunow, ina gumeedkaan xunow, waa la isbaranaya. Maanta ninkaa tahay baa lagaa dhigi. Garawana qaaxooti baa ku tahay, Gaalkacyaa lagaa soo bursaday. How can possible adoo Gaalkacya lagaa soo bursaday inaad intaa qaato oo Garawa qaaxooti ku barakaca inaad dadkeed ku xiriirto, kaloo shalay kusoo dhaweeyo oo ku difaacayo, weliba Garawa Gaalkacyo kuu dabamara ku difaacay?
Cabdiweli Gaas oo kacdoon iyo baqdin kala kulmaya mar haddii ay soo jeesteen shacabka Puntland oo ku hanjabay in ay Cabdiweli Gaas tilaab ay ka qaadi doonaan. Waxaad ka dhagaysanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaa idinku soo maqan oo aad maqli doontaan hadduu Alla idmo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo seefta gasha kala baxay. Waxa uu sheegay Muuse Suudi inuu la xisaabtami doono Farmaajo.
Aniga waxaan leehay layna soo xil saaray wixii dhacay, dadka le'day, ama ha boodo ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay.
Waxaan ku maqli doontaan furitaan iyo weliba xiritaan aad u tayaysan, islamarkaana ay ka muuqato Muuse Suudi in uu aada uga duwan yahay wejigii aad horay uga barateen. Waxa uu sheegay Farmaajo markuu kusoo noqdo magaalada Muqdisho isaga iyo xulafo xildhibaana ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya inay tallaab ka qaadi doonaan, wuxuuna caddeeyey in aan lagu cafi doonin xitaa haddii uu dhiigi dhiibay.
Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo, balse marka hore xaalado kala duwan ayaa ka jira dunida dacaladeeda, khaasatan Soomaaliya, waana halka Aftahan Video Production aroor walba ay idinkaga diyaariso warbixino kuwooda ugu kulul. Annaga waqti ma siino inta aad telefishinka ka daawatay, sidoo kalena muhiimad ma siino wixii warbaahinada qaarkood ay daabaceen. Muhiimaddeena waxa weeyaan inaanu ummadda Soomaaliyeed u bandhigno waxa ka qarsoon si ay ummadda ugu baraarugaan xaaladda rasmiga ah ee ka jirta Soomaaliya. Calaashaan waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan.
Intii sariirta xanuun la saran Allah ka saare, subax wanaagsan.
Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uuna sheegay hanjabaad aanan dhammaystir lahayna dusha u saaray maamulada Khaatumo iyo Puntland. Dhanka kalena waxa uu caddeeyey Faysal Cali Waraabe oo hanjabaad qaawanna hawada usoo mariyey Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe oo ah garaadka guud ee gobolka Cayn, wuxuuna sheegay haddii uunan joojin rabshadaha uu ka wada Buuhoodle in tilaab ay ka qaadi doonaan Somaliland ahaan. Waxa uu sheegay garaadku qaladka uu galay inay tahay inuu calanka Soomaaliya ka taaga magaalada Buuhoodle, taasoo cara ku beertay siyaasiyiinta Somaliland oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay. Wuxuu yidhi sidoo kale Puntland iyo weliba Khaatumo naguma qaadanayso inaanu 5 daqiiqa ku kala tagno magaalooyinkooda sida Garowe iyo magaalooyinkan ee Khaatumo iminka ay ka arrimiso. Waxa uu sheegay Buuhoodle 5 daqiiqa iguma qaadanayso ayuu yidhi in aan tago islamarkaana aan soo qabto Garaad Soofe oo caado ka dhigtay, waa siduu Faysal Cali Waraabe hadalka u dhigay, ina geyiga Khaatumo uu ku xiro Soomaaliya. Wuxuu yidhi garaadku qaladka uu galay waxay tahay calanka Soomaaliya ayuu ka taagay magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena waxaa jira ayuu yidhi inuu isku hadlaynayo awoodda Khaatumo iyo awoodda Puntland, taasuu Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay inaynan ku qaadanayn 5 daqiiqo haddii ay Somaliland tilaab u qaado.
Wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa hanjabaada dusha u saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay inuu kala xisaabtami doono isaga iyo guutooyin xildhibaano ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Hadduu xitaa dhiig dhiibana aynan cafi doonin, hadduu dhaawicii gacantiisa ku qaadana aynan cafi doonin, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la xisaabtamaan Farmaajo markii uu dalka kusoo noqdo.
Aniga waxaan leeyahay layna soo xil saaray wixii dhacay dadka le'day, ama ha boodo ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay.
Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan subaxnimo hadduu Alla idmo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu caansanaa ee soo iftiimay wixii ka dambeeyey burburka Soomaaliya marka uu ka dhacay. Sidoo kale Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya kuwooda aanan ka gamban ee saxaafadda, islamarkaana inta badan lagu yaqaano soo bandhigista xaqiiqda wakhti walba uu isagu damacsan yahay. Xaajiga waraysigiisu aad looguma daalo, waayo runta isagu daqiiqada ugu horeysa ayuu soo bandhigaa. Waa siyaasiga keliya ah ee markay saxaafaddu ay waraysanaysa ay ku qaadato wax ka yar 10 daqiiqo, maadaama uu xaajigu waxba qarin. Waxaa ka mid ah su-aalaha iyo dabeecadda uu leeyahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, su-aasha marka aad weydiiso jawaabteeda kuma daalaysid, xitaa kuguma kalifayo inaad qodqodo, si fudud ayuu jawaabta ku siinaya. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow weliba waxa uu ka mid yahay dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee inta badan ka dhaca Soomaaliya. Waa kan keliya ee aanan marnaba geed ugu gamban xaqiiqda inta badanna uu soo bandhigo uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kalena. Waxaa ka mid ah ma doonayo inuu xataa uu sarbeebo hadal siyaasadeedka uu soo bandhigayo, xaqiiqda ayuuna indhaha ka saaraa saxaafadda, waxayna su-aasha ku qaadataa qofka wariyaha markuu weydiiyo wax ka yar daqiiqad inuu helo jawaabta. Haddaba Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa wax laga weydiiyey xaaladii Soobe ka dhacday iyo weliba dhibaatadaasi cidda ay u xil saaran tahay, laakiin jawaabta uu bixiyey ayaa noqotay mid ay saxaafadda durbadiiba ay ku qanceen oo kaamarooyinka la wada damiyey, waayo waa siyaasiga aanan kugu kalifayn in aad wax baadigoobto, su-aalaha aad ku celceliso, waana qof inta badan ee runta carabka qaybta koowaad kaa siinaya. Ujeedada haddii aan u biyo dhaco, siyaasiyiinta marka aad su-aalaha weydiinayso waa tahay qof wariyaa, wuxuu kugu kalifayaa inuu kaaga gambado, kaa qarqariyo, isku dayo inuu sarbeebo, isku dayo inuu hadallada.
Kale u dhigo mararka qaarkood oo siyaasigu uu been adeegsado, laakiin Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa intaa ka duwan. Waa kan mar aynu wax ka weydiinay xaajiga bal inuu ka warbixiyo dhibaatadii ka dhacday 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wuxuu iftiimin doonaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow in mas-uuliyadda dadkii dhintay ay qaadeen qaybo ka mida mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Wuxuu iftiimin doonaa sidoo kale in dadkii mas-uuliyadda qaaday amarka Ilaahay ka sukow iyaga lagala xisaabtamayo. Wuxuu taa ku micneeyey wax walboo dhacaya way dhici jireen ayuu yidhi, laakiin weli ma arag tiro ka bilaabanaysa 30. Wuxuu ula jeedaa qarax wuu dhici jiray, laakiin cid dadka geeriyoonaya tiradooda 30 kama bilaaban jirin. Laakiin waxa uu la yaabay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe waxaa lagu yidhi ama uu dhageystay warkii ugu horreeyey qaraxaasi ka maqlo tiradu waxay ka bilaabatay 30. Wuxuu aaminsan yahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow geeridu inay ka badan tahay 350. Wuxuu sheegay 400 in kor loo dhaafayo oo ay jiraan dad fara badan oo goobta qaraxu markuu ka dhacay meydkoodu uu gaaray meelo dheerdheer oo ay dowladdu aad isaga xil saarin. Wuxuu kaloo caddeeyey uu sheegay in dalku uu leeyahay mas-uuliyad lagula xisaabtamo. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay xildhibaan, haddii mas-uuliyadda xildhibaannimo wax layga weydiiyo kama gambanayo, mana ku badbaadi karayo inaan dhiiggayga dhiibo. Wuxuu yidhi marka aan qalad galo micnaheedu ma aha in qaladkaasi laygaga aamuso oo laygu yidhaahdo qaladku wuu galaye, laakiin dhaawacuu dhayay ayaa ka wanaagsan. Xaajigu wuxuu iftiimiyey haddaan laysla xisaabtamin in wax badan ay baaba'ayso. Dhanka kale wuxuu cabiray qaraxu markuu ka dhacay Zobe in waddanka uu lahaa taliyo ciidan, wasiir gaashaandhig, ra'iisul wasaare, madaxweyne iyo weliba tilmaamaha uu madaxweynuhu ka soo qaatay ayaa waxay qayb ka ahayd inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo horey oo u sheegay in qofkii geeriyooda uu bixi doono lacag magdhow ah oo ku aadan in la siinayo reerihiisa. Xaajigu wuxuu la yaabay waddankuu madaxweyne uu ka yahay Farmaajihii ballan qaaday $100,000 in wakhtigan dadkii loo yabooho oo loo tugsado. Waxaa la yaab ku noqotay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow madaxweynihii shafka u garaacay shacabka Soomaaliyeed in wax dhibaata aysan gaari doonin dalka hadduu qabto, in maanta tiradu ay 30 ka bilaabato, 400 iyo wax la jirana geeridu ay gaadho. Xaajigu waxa uu la yaabay magdhowgii uu sugayey in ummadda Soomaaliyeed mid mid ay u helaan oo xitaa la la'yahay hal qof oo la siiyo lacagtii uu madaxweyne Farmaajo ballan qaaday. Waxaase cajaa'ib ku noqotay oo inta badan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow soo jiitay in madaxweynaha Soomaaliya la xisaabtankiisa uu ku soo koobmay inuu madaxweynuhu dhimashada kadib uu dagaal ku hanjabo. Arrinta ugu yaabka badan oo xaajigu soo hadal qaadana waxaa ka mid ah in madaxweynaha marnaba aan lagu cafi doonin xitaa hadduu bixiyo dhiig. Wuxuu tilmaamay xaajiga in siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay aad u dadaaleen, laakiin dadaalkooda uu ahaa in la carcararo, taasoo tahay waajib, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhiigga waxay kala saman yihiin ayuu yidhi shacabka dhiibay kamana duuna, laakiin waxaa wax layska weydiinayaa qofkan caadiga ah ee aana mas-uuliyad dowladeed hayn hadduu dhiig bixiyo lamid ma aha, waa sida uu Xaaji Muuse Suudi aaminsan yahay qofka kale ee caadiga ah. Waayo qofka caadiga markuu dhiig dhiibo dembi ma laha, dhiiggiisa ayuu sadaqaystay. Laakiin mas-uulka ka tirsan dowladda Soomaaliya dhiig hadduu dhiibo waa macquul in waqtigaasi intuu dhiigga bixinayo laga aamuso, laakiin kadib su-aal baa taagano waxay tahay aawa dadkii aad mas-uuliyadda u qaaday, aaway ciidamadaadii, aaway dhaartaadii, aaway hadal hayntaadii, aaway ballanqaadkaagii, aaway dadkii aad dhibka u diidaneed, aaway dadkii aad lahayd magdhow ayay helayaan hadduu midkood dhibaato ay gaadho. Xaajiga oo la yaaban waddanka oo Farmaajo uu mas-uul ka yahay oo haddana Muuse Suudi uu leeyahay Farmaajihii shalay ballan qaaday lacagtii magdhowda, maanta ma waxay jawaabtu noqotay inuu mar labaad dagaallo iyo weliba yidhaahdo Shabaab baan meel saarayaa, kadib baan usoo noqon doonaa dadka dhibaataysan. Xaajiga waxaa la yaab ku noqotay sidoo kale dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho saameynta ay reebtay. Wuxuu caddeeyey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo runtii qayb ka noqotay hadalhaynta Usaaka barnaamijka Subax Wanaagsan oo idinkugu hayo. Waxaa ka mid ah in dadkii dhibaatada gaadhay weli ay la daalaadhacayaan. Waxaa ka mid ah ayuu yidhi reer baa oday u baxay ama aabbihii u baxay, asagoo nool iyo isagoo dhintay midna sooma noqon ayuu yidhi. Xaajiga waxaa loo keenay reerkaasi cadad go'go'an oo jirka bini'aadanka ah, waxaana loo sheegay inuu aabbahood yahay. Yaa caddaynaya ayuu yidhi aabbahood inuu yahay? Aaway dowladdii uu lahaa aabbaha saakay hoygiisii ka ambabaxay, doonayana inuu ummadiisa wax u qabto ama uu reerkiisa wax u qabto. Wuxuu wax weyn iska weydiiyey jiiskii baahnaa iyo ama aabbihii curyaanka ahaa ee labada wiil ama labada caruur uu dhalay ee lahaa lixdeeda lixaad ay ka geeriyoodeen.
Oo maanta guriga mugdi ku wada oynaya. Wuxuu yidhi maxaa kalifaya dad wada oynaya inuu madaxweynuhu yidhaahdo isku soo baxa, bannaanka imaada, dagaal baynu gelaynaa, dowladda soo barbar istaaga? Aaway dowladdii adeerkii dishay? Wuxuu yidhi aaway dowladdii mas-uulka ka ahayd aabbaha geeriyooday? Aaway dowladdii mas-uulka ka ahayd hooyadii dhibaatadu ay gaadhay? Xaajiga hadalhayntiisa iyo faahfaahintiisu mid lasoo koobi kara ma aha. Sidaa darteed aan idinku wareejiyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo eedaynta qaraxii ka dhacay Soobe dusha u saaray madaxweynaha Soomaaliya, kuna hanjabay in madaxweynaha ay tilaab ka qaadi doonaan isaga iyo xildhibaano ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo uu sheegay inay cod u yihiin dadka dhibaatadu ay gaadhay. Wuxuu caddeeyey Farmaajo inuu aaminsan yahay dadka Muqdisho ku baaba'ay inaysan jirin qof u hadla, waa sida uu Xaaji Muuse Suudi hadalka u dhigayo. Laakiin wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu ka cararayaa dadka mas-uulkoodii, mana jirto ayuu yidhi guri mas-uulkiisu uu taagan yahay in qof kale lagala hadlo. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday inuu madaxweynuhu isagoo aanan kala tashan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho uu dadkii shacabka u qayladhaamiyey. Wuxuu yidhi yaa u soo baxaya, yaa u imaanaya, ileen wuxuu diiday dadkii mas-uulka ka ahaa. Si kastoy noqotoba, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow aan idinku wareejiyo oo ka hadlaya qaraxii Soobe intii aan soo sheegay iyo eedaynta Farmaajo.
Waxaan leeyahay marka heerkii ka ba'shay waxaas in la helo oo mas-uulka ka qaaday inay nabadgelayaan intaan lasoo dooran ballan qaaday qoftii askariyahoo dhimato inay sii hayso 100,000, ilmihiisana haynayso, qaraxna aan la arkayn uu qaraxu yaraahayo ama uu dhammaanayo. Dowladdan ka hor 400 aa la sheegaa, laakiin waa ka badan tahay dhimashada. Bilowgiina 30-aa laga bilaabay oo 30-aa ku dhimata ayaa la yidhi. Haddana 400 waa ka badan yihiin. Dad biday oo guryaha korkooda iyadoo baahla ku cuneen la arkaa jiro. Dad hilibkoodii meelaan laba tegin hadda laga helow hayaa jira. Dad baadiye ka yimid oo waaga ciddooda safar ugu maqan yahay oo isleh wuxuu idin keenayaa ama lacag ama raashinow idin keenaa la leeyahaa jiro. Baadidu ma dhammaystirna. Dad dibadda ka yimid oo ciddooda gaarinaa jira. Wuxuu 400 waa ka badan yihiin. Dhimashada iyo dhaawacna 1000 waa ka badnaanayaan. Arrintaasna markaa in laga sal gaaro aa loo baahan yahay. Waxaa soo hiray arrintan haddaan meel la saarin, qof la arkaba wixii lagu og yahay ma ilaalinayso, qof wax lagu ogaadana ma la arkaayo. Guddoomiyaha aqalka sare shala waa tacsiyeeyey, waa ku mahadsan yahay, qaladkiiyou qirtay, wuxuu baashay qaladkiina waa sheegiyey. Intaasi marka inuuna u noqonoon anakuna u noqonaa nagala rabaa, sababtoo ee wax badan oon tilmaami lahayn aanugu maqnaaday. Haddana waxaa loo baahan yahay inaan runta tilmaano. Dowlad goboleedyada wax badan oo yan filaynay arkeen. Dowladdan dowlad ka horreysa waa soo dhistay, tanna waa wada duminay. Tii hore siday ula dhaqantaba waa u xiriirsanaayeen, tanna waa ka roorayaan. Shabeellada Dhexe waa la dunsho, qaladkaa lagu dunsho oo kale kanoo kale anakoo ka hadlaynaa laga gudbay. Hirshabeelle waa Hirshabeelle waaye. Waxaa soo heray gobollada dhexe, Galmudug, iyadana dagaal gacanta ahaaba loola tegi, waa leysku lay tegi. Senataro iyo xildhibaanaa baxay, waa uga mahad celinaynaa. Ciidankiyay kala rareen.
Ciidan lacag laga dharijiyey haddana kala qaadeen asay nin walbay gelsheen dhufeeskoo ka yimid. Waa ku mahadsan yihiin, waa laga daba shaqeeyey ilaa qaali aanan jirin oo iyo inta ka ordo oo baabuur la yaqaan la saaray oo warqad inta loogu qoray la yidhaaho diyaaradda haddaa ka degato baabuur raaci juqda ku sheeg ee haddana ka orda hore gal ou sii yeelay. Waxaa ka sii dhib badneed madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu qalad galay. Sidii warkii loogu wada uur guddoomiyuhuna way la ogyahay qaladka inuu sheego guddoomiyaha baarlamaankaa iska lahay. Kabacdina madaxweyne ku-xigeenkuna way la ogyahay hadduu yidhaah dareenay lahaa laheyd, laakiin dareenku intaan waa ka yaraa lahay. Madaxweyneyaa yidhi aniga saan qaladkaana madaxweynuhu galay kan waaye, guddoomiyahana way la ogyahay, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Xamar xanti tiilaa meeshi tagtay, labadi qofoodoo wax isla ogeedaa laba qofoodoo inta lagu karaahsada ay dhaqatay oo intaba lagu necab yahay, dadkoodiiyay noqdeen. Dadkii kaloo meeshii joogana ayaguna waa kasii xanaaqeen, wixii ku beelahayna mahay rabaan ha jaraane waa la xanaaqeen, waana la wada xanaaqsan yihiin. Xaajadu marka waxaa la galay haddana meesha la yidhaaho, waxaa la galay Jubbada Dhexe, waxaa la galay hayahe mataqaanaa Koonfur Galbeedaa la galay, waxaa la galo oon la filahayn in la galo Puntland. Puntland waa naga ficil badan yihiin xildhibaanadooda, hadda waa naga maqnaa jireen, hal xaba kama maqna senataradoodi, waana isku mabda'a beriga warkooda haddaan arkay. Qolada kale buubuubayso waa qoladan kale. Aniga waxaan leehay layna soo xil saaray wixii dhacay dadka le'day, ama ha boodo ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay oo beentii gurbaanka kaliya tumaayo ayaa iska leh. Waxaa looga baahanya inuu run sheego. Dadkan soo baxa soo baxa soo baxa haddaad tidhaaho, dadaad mas-uuliyiintoodii ka roorayso ood ciyaalka ka qorahayso, xafiiskaaga falaadku yaal soo bixi maayaan. Dadkii soo bixi lahaayaad inkirtay, dadkay la shaqay jireenaad inkirtay. Waxa marka meehaad ka jarihaysana ma jiraan. Runna leesuma sheegin, leesumana haddii hogaamiyaashan leesu keenana magaaladan waxay ka qaban karaan ma jirto. Runta ha lagu dhaqmo. Baarlamaankaana waxaan ka codsanaynaa inuu runta ka turjumo, inuuban wax beena asan muusmuusinaan ka codsanaynaa. Xeef qof ridi karto oo iyo moohugu tagto dagaal uga qaadi karto ma jirto. Meesha ciidamada jooga ciidamo kale ma jiraan. Ajnabigana waxaan leeyahay qabiilaadkan dhexdooda ha ku hallaabina. Haddaad hayee mataqaanaa ugaarsanaysiin nimanka la yidhaaho wixii wax bi'inayo laydinsoo diray waa idinka, laakiin meeshaan qabiilada ishaystaa jiro, qawaaniinta aan lagu dhaqmin. Aqalkan kaynaa waaga qof hay u sheegtay wixii dhacay oo ka hallaabay meesha la yidhaaho haye mataqaanaa ma jirto oo dowlad goboleedada ka hadlaysa. Ayagaa xaq ku leh, ayagaa la rabaa inay ka hadlaan, ayagaa la rabaa warkaas inay sheegaan. Marka aniga warkaygu war oo hayahe mataqaanaa xumaantiisu run ay taa waayo. Qofta xumaysa hayso waa ku mahadsan tahay, jeclaa malihi. Qoftii nacbaysa hayso waa saas, qoftii ku faraxsanna waa sheegay. Laakiin ummad wada toosin rabto oo xaq soo rabto oo waxa ka halaysan ay yarayn Ayaa meesha taal, nimanka meesha joogana ma hagaaji karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo saaka kaga jawaab celinayay barnaamijka Subax Wanaagsan aragtida ku aadan qaraxii ka dhacay ee Zobe ayuu kaasi ahaa, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya iyo isaguba ay kala xisaabtami doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna caddeeyey in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aynan ka cafi doonin wixii ka dhacay Zobe hadduu xitaa dhiig dhiibo.
Aniga waxaan leehay layna soo xil saaray wixii dhacay dadka le'day, ama ha boodo ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay oo beentii gurbaanka kaliya tumaayo ayaa iska leh. Waxaa looga baahanya inuu run sheego. Dadkan soo baxa, soo baxa, soo baxa haddaad tidhaahdo, dadaad mas-uuliyiintoodii ka roorayso ood ciyaalka ka qorahayso, xafiiskaaga falaad ku yaal, soo bixi maayaan. Dadkii soo bixi lahaayaad inkirtay, dadkay la shaqay jireenaad inkirtay. Waxa marka meehaad ka jarihaysana ma jiraan. Runna leesuma sheegin, leesumana haddii hogaamiyaashan leesu keenana magaaladan waxay ka qaban karaan ma jirto. Runta ha lagu dhaqmo. Baarlamaankaana waxaan ka codsanaynaa inuu runta ka turjumo, inuuban wax beena asan muusmuusinaan ka codsanaynaa.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhegeystayaasha ayaan siinayaa fursado ee ka kooban ee aan uga hadlayno aragtida iyo hadalka kasoo yeeray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, qof walba iyo siduu u arko. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha ku jira. Halo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmat balwaan.
Wacalaykum assalaam waraxmat. Soo dhowow, aragtidaada ku aadan hadalka kasoo yeeray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Tani oo Xaaji Muuse Suudi wuxuu marka uu yiraahdo la isla xisaabtamo wax xun ma aha, oo madaxda qaranka ugu sarreydo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayagaa yidhaahday annagu isla xisaabtan dabcan diyaar u nahay. Haddii dhan kale laga eegana, Muuse Suudi Yalaxow waqtigan xaadirka ah inuu buuq iyo tashuush ku kiciyo dowladda waa wax laga wanaagsan yahay, waayo caasimad weliba dadka iskale waa dadka ugu nabadda jecel. Maanta haddii mooshin iyo arrin laga daba cararo, madaxweynaha tafaraaruq la geliyo, dhibaato kale keenayda. Maadaama uu madaxweynaha yidhaahday aan soo afjarno cadowga ummadda Soomaaliyeed, wax qaldan ma aha. Anigu waxaan qabaa.
Waayahay. Xaajigu wuxuu ka hadlay isla xisaabtan inaan lagu cafi karin madaxweynaha Soomaaliya in uu dhiig bixiyo, islamarkaana uu diyaar u yahay isaga iyo xildhibaanaba in ay madaxweynaha wax ka weydiiyaan oo ay tillaabna ay ka qaadaan. Wuxuu kaloo ku eedeeyey madaxweynuhu inuu ka tillaabsanayo dadka ay ka go'do, waa siduu hadalka u dhigay, maqaamka gobolka Banaadir. Ma kuu muuqataa inuu madaxweynuhu iska indhatirayo siyaasiyiinta gobolka Banaadir oo uu diidan yahay inuu siyaasiyiintaasi la hadlo, islamarkaana ay macquul tahay waqtigan in madaxweynaha wax laga weydiiyo inta aan dagaalka la gaarin ee dhibkii ka dhacay Zobe?
Cabdullahi Bilwan, horta arrinta marka aan kala qaado ee la yidhaahdo madaxweynaha lala xisaabtamo oo golaha shacabka iyo aqalka sare ha hor yimaado, wax xun ma aha, oo aqalka sare iyo golaha shacabka waxa loo soo doortay waxa ay tahay in lala xisaabtamo madaxda qaranka waxa ay galeen. Teeda kale, dadkii arrinta gobolka Banaadir ay ka goodo marka uu leeyahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, anigu taas aadaan ugu dhaliilayaa xaajiga, waayo xaajiga wuxuu ka mid ahaa 27kii sano ee burburka jiray dadkii caasimadda awoodda ku lahaa qayb ka mid uu ahaa. Intaasna nabad uu ka talin waayay. Hadda anigu ma filayo waqtigan xaadirkaa inay imaan kartee. Maanta ay uun cod tahay, shalaa looga baahnaa xaajiga wixii ka horreeyey inta aysan imanin midoogii maxkamadaha Islaamka inuu inta isugu yeero beelaha Muqdisho awoodda ku leh oo asiga ka dhashay uu ka kow yahay iyo beelaha Hiraab iyo Murusade iyo reer Xamar wada jooga. Xamar aan ognahay waagaas hadda waaba caasimad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaydo, laakiin xilligaa waxay ku joogeen afar cidood. Haddii ay inta isku yeeraan dhihi lahayn, warnimayo sidan dan nooma ahane, maxaan samaysanaa, dadkii asaageen ahaa walaxay samaysteen. Xaajigaas horta talada uu maanta keenay xilligaasaa looga baahnaa.
Laakiin wuxuu yidhi waxaa la yaab igu ah qarax dhacaya waan maqli jiray, laakiin weligay ma arag ayuu yidhi dhimasho ka bilaabanaysa 30 qof. Ma kuu muuqata hadalka?
Wallaahi horta arrintaasi waan ka wada xunnahay oo qof ku faraxsan qaraxii shalay dhacay ma jiro. Cabdilaahi Balwaanow, 24-kii Oktoobar wixii Sooba ka dhacay qof waliba wax xanuunku reebay, in laga wada xanuunsadana waa wax mudan. Laakiin xaajiga, haddii aad ogson tahay iyo haddii kale, Cabdilaahi Balwaanow, dowladdii TFG da ee madaxweyne Cabdiqaasim hogaaminayay waxa uu yidhaahday haddii ay bac tahay waa bajaa, hadday bir tahayna uu iga badbaadiy. Waxaa kusoo xigtay tii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, uu yidhaahday wasiir maxaa la yidhaahdaa. Xaajiga horta dad anigu ii xiga, laakiin hadda maanta xilligay talada uga soo aaday kuma habbooneen. Xilligii shalay ee talada gacantiisa ku jirtay waxaa looga baahnaa inuu dadka Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo Galgaduud qaybo kamida dego inuu inta mideeyo yidhaahdo bal maxaa tala ah aan wax samaysano. Laakiin hadda waxaad moodaa dadku inay caatifaysan yihiin. Anigu xaajiga xigo, laakiin maanta waxaan dhihi karaa qaran baa ideeqo, qabiil meelna igeyn maayo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan su-aalihii uu Xaaji Muuse Suudi Yalaxow la wadaagay barnaamijka Subax Wanaagsan inaan sidoo kale wax ka weydiiyo si aad u fahanto aragtida guud ee xaajiga uu ka hadlayo. Wuxuu caddeeyey xaajigu madaxweynuhu intuunan wadanka gacanta ku dhigin waxyaabaha uu madaxweynuhu ku faanay waxaa ka mid ahayd inuu bixin doono askarigii soo sheega qarax lacago abaalmarina. Waad arkaysay, waad daawan kartaa, maqal iyo muuqaal baynu haynaa oo aynu dadka maqashin karno. Madaxweyne Farmaajo oo dhahaya ciddii qarax soo sheegta $100,000 ayaan siinayaa, cid walboo dhibaato ay ku gaadha magaalada Muqdishona magdhow ayaanu bixin doonaa. Marka xaajiga waxaa la yaab ku noqotay madaxweynihii shalay sidaa ku faanay oo dalka madaxweyne ka ah in dadkii dhibaatada ku gaadhay Soobe loo qaaraamo. Ma muuqataa marka inuu xaajigu tabayo ballan shalay la qaaday?
Okay, Cabdilaahi Balwanow, markaan anigu caadifada ka leexday ee xaqiiqda iyo qaran jacaylka aan ka hadlo, madaxweyne Farmaajo dabcan shalay marka uu ku jiro ololihiisa doorashada ballanqaadkiisa ka mid ahayd waan wada dhegaysanaynay. Maanta ma jiro horta qof qaraxii soo sheegay. Dad Soomaaliyeed oo dhintay a meesha joogo, annaga dhan ay naga wada dhinteen. Madaxweyne Farmaajo shalay haddii aad dabcan fideoguna way ku jirtaa, adiguna waad ku laaban kartaa, wuxuu yidhaahday lacagtaas aan bixin doono ee 100,000 ee dollar ah waxaan ka jari doonaa canshuurta ay shacabka bixin doonaan. Waa wax isweydiin mudan, canshuurtii shacabka ma baxsheen oo ma laga helay? Waa maya. Okay, dadka Soomaaliyeed maanta waxaa laga rabaa yacni in ay riyadii madaxweynaha u rumeeyaan, kana run sheegaan, amniga kala qayb qaataan, canshuurahana ay bixiyaan si ballanqaadkii madaxweynaha uu si dhab ah u noqdo. Maanta waxaad arkaydaa markaad magaalada Muqdisho dhex lugayda, Cabdullaahi Balwano, askari ku dhahayo walaalow iisoo tuur $10 oo aan ku qadiyo. Maxaa kalifay? Dadkeennii oo aan canshuurta iska bixinin. Maanta annaga markii aan yidhaahno madaxweynow annaga amnigii waan sugnay, canshuurtiina waan bixinay, waan kula xisaabtami karnaa, hoggaan daacada aan rabnaa. Maalinta markii uu luqaafo keeno madaxweyne Farmaajo, xaqiiqatan qaranka wuu ka qaldan yahay, filadana dhagaxa looga saari doonaa.
Waayahay, haddii aan qaldanayn waxaan ahay nin wariya, waxaan rabaa inaan iftiimiyo gobolka Banaadir. Saaxiib, canshuur baa laga qaadaa. Waxaa jirta in guddoomiyihii gobolka Banaadir Mudane Taabid uu caddeeyey in maamulka gobolka Banaadir uu bixiyo canshuur, canshuurtaasna dowladda dhexe ay qaadato. Guddoomiyaha baarlamankana uu xitaa uu yiri aniga xataa canshuurta iguma dhacdo. Marka sanduuqan canshuurta ay ku dhacayso ee reer Muqdisho, hooyada caanaha iibisa, aabbaha kale ee cawska keena, aabbaha xamaaliga ah uu bixiyo, miyaad dafaraysaa saaka?
Okay, Cabdullaahi Bilwan, anigoo aanan dafaraynin midda maalin dhaweytay waxaan wada dhegaysanaynaa madaxweynaha shalay la caleemo saaray ee Waare inuu u doodayo 150,000 uu ku leeyahay federaalada loo qaybiya. Okay, federaalada waxa ay u qabaysay dowladda federaalka ah ma aysan ka keenin dibadaha, United Nationkana ma uusan soo siinin. Waa canshuurtii laga qaaday gobolka Banaadir, haddii ay ahaan lahayd degeda, haddii ay ahaan lahayd hooyada gadaysa caanaha amba aabaha soo safriya cooska, wixii laga qaaday waa amba madaarka ka yimaado. Gobolka Banaadirna Soomaaliya oo idil ma wada kafin karo. Anigu waxaan qabaa eedaasna waxaa dusha saaran doono maamul goboleedyada oo iyaga canshuurtii looga baahnaa aanan bixinin, tii gobolka Banaadirna wax ka qaatay.
Waayahay, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Waxaa tiri canshuurta waa la bixiyaa. Waayahay, ma diidani. Qaraxu kama dhicin Boosaaso, kama dhicin Kismaayo, kama dhicin Baydhabo, kama dhicin Jowhar. Wuxuu ka dhacay Muqdishadii canshuurta laga qaaday. Aawa lacagtii marka, maadaama madaxweynuhu aniga adigaan isku raacnay inuu yidhi canshuurta markaan ka helo ayaan dadka magdhow ku siinaya. Adiga waad qirtay, anna waan qiray, ummaddiina way og tahay in gobolka Banaadir canshuur laga qaada. Aawa lacagtii ballanqaadka marka?
Okay, Cabdullaahi Balwaan, xaqiiqatan marka aan xaqiiqada ka hadalno, askariga Soomaaliga ah waxaa gunno usoo gaarto Waxaa mushaar usoo gaara $100 ah ay dowladda bixido iyo $200 ay siiyaan United Nationka, oo weliba toos aanan loo helin marmarka qaar laba. Intaas horta waxaa laga bixiya cashuurta gobolka Banaadir. Maamulada kale waxay qaataan waxaa laga bixiyaa midda gobolka Banaadir. Okay, qaraxii gobolka Banaadir uu ka dhacay la iskuma diidana, laakiin eedda waxaa iskale oo qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Uma uusan dhaaranin inuu mas-uul ka yahay shacabka gobolka Banaadir keliya ku sugan, ee wuxuu u dhaartay inuu mas-uul ka yahay xuduudaha Soomaaliya wixii ka sokeeyo idil inuu asiga mas-uul ka yahay uu u dhaartay. Okay, madaxweynaha intii soo gashay ee gobolka Banaadir ah haddii uu gaarsiiyey federaaladii kale inta aanan Somaliland ka ahayn, federaal welibana uu qiraya inuu qaatay, maxaa looga baahnaa federaalada inay keenaan ciidamo qaran ah oo ammaankii caasimadda wax ka suga, maadaama ay ku dheefsadeen caasimadii xaqeedii maantana oo aan ogsoonnahay weliba inaysan abaal usii gelin ee cay usii dheertahay?
Waayahay. Marka xaajigu wuxuu tilmaamay marka lacagtaa in la bixiyo, lacagtiina dowladdu waa uu ka doonayaa. Marka ugu dambeyn muhiimadda xaajigu ma dhihin dagaal baan gelayaa, ma dhihin madaxweynahan tuuraya, ma dhihin. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa inuu ogaadaa dadka geeriyooday inay dad leeyihiin oo ay jiraan siyaasiyiin dowladda ugu jiray, islamarkaana dowladda ugu jiro. Waad og tahay dowladdani 4.5 bay ku dhisan tahay, ma aha dowlad shacab ay soo dooratay, ma aha dowlad codayn gobol ku timid. Marka maxaa qaldan marka hadalkan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow kasoo yeeray waqtigan inay dowladda iyo shacabkuba ay isla fahmaan, maadaama gobol walba uu mas-uul leeyahay? Waad og tahay qof kastoo Soomaaliyan uu ogyahay gobol walba mas-uul looga dambeeya ayuu leeyahay. Maxaa Jubbaland mas-uul u yeelay? Maxaa Ba iyo Bakool mas-uul u yeelay? Maxaa Jubbooyinkan aan idhaahde Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan laysugu yiri Hiiraan, laysugu yiri Hirshabelle? Maxaa Galmudug maamul loogu sameeyey? Maxaase Puntland maamul loogu sameeyey oo dadkoodii loogala xisaabtamaya dadkii hogaaminayay? Maxaa diidan marka gobolka Banaadir siyaasiyiinta kasoo jeeda ee iyagu shalay ku yimid kursigan 4.5, maxaa diidan in lagala xisaabtamo oo wax laga weydiiyo wixii dhiba oo gaaraya? Waayo wadaninimadu kuma eka oo keliya gobolka Banaadir in dusha loo saaro. Lama dhihi karo maanta gobolka Banaadir waa inaad Soomaaliya dhaba noqotaan, kuwa kalena waa inay noqdaan kuwa siyaasiyiintooda lagala xisaabtamo. Ma muuqataa marka? Ma kuu muuqataa oo ma aragtaa in gobolka Banaadir loo diidan yahay siyaasiyiintooda in ay dadkooda u hadlaan? Ma kuu muuqataa in xaajiga lagu celinayo ereygaa markuu leeyahay? Weliba ereyga uu leeyahay rabaa dadka inaan maqashiyo waqtigan.
Ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hogaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay oo beentii gurbaanka kaliya tumaayo.
Hadduu marka xaajigu sidaan yidhi gobolka Banaadir isagoo uu hadlaya, qolooyinkan kale ee maamul goboleedyaduna ay diyaar u yihiin inay yidhaahdaan dadkeenna maqaamkooda annaga ayaan annaga wax naga weydiiyo, dowladduna ay 4.5 tahay. Maxay tahay marka ceebta loo asturayo oo la leeyahay war isku xisho siyaasiga gobolka Banaadir ka soo jeeda, kan kale ee gobolada kale ka soo jeedana loo leeyahay waad mutaysatee magaca ha jiro? Bal u iftiimi shacabka ku dhegaysanaya.
Cabdilaahi Balwanow, Senator Muuse Suudi Yalaxow marka uu leeyahay aan la xisaabtanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, horta anigu ilama qaldana shaksiyan, waayo waxa loo soo doortaya waxay tahay xuquuq uu dadku matalo asiga iyo senataro badan. In madaxweynaha uu hor yimaado golaha shacabka iyo aqalka sarena waa waxay meesha u joogaan. Anigu waan ku ammaanayaa, ha lala xisaabtamo. Asigana madaxweynaha waa inuu lasii xisaabtamaa xukuumadda, xukuumaddana ay la xisaabtantaa hay-adihii amniga u qaabishaysanaa. Laakiin anigu waxa aan diidayaa waxay tahay waxaa la dumiyey, haddii uu ahaan lahaa mid federaal iyo haddii uu ahaan lahaa mid ku jiro aqalka sare, senator amba xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, intaba anigu ma ku taageerayo waxaa la dumiyey. Laakiin ha la isla xisaabtamo. Haddii aan la isla xisaabtamin, waxaan badanahay in la banaysto dhiigga shacabka, in musuq maasuqa uu kordho. Muuse Suudi wuu ku saxan yahay. Madaxweynaha ha hor yimaado golaha shacabka iyo aqalka sare, su-aalaha laga weydiiyo sida ay wax ka u qaldan yihiin. Haddii uu madaxweynaha saxan yahay tiisa ha loo raaco, haddii uusan saxnayn isbeddel dhab ah ha yimaado oo isku shaandheen ha la sameeyo, xilalkan ha laga qaado nimanka amniga hayo haddii ay qaladka leeyihiin. Anigu shaksiyan markii aan dhanka amnigana ka hadlo, Baabuurka haddii uu ka yimaaday hadda shacabku ay ku xasuuqmeen magaalada banaankeeda, ciidamada qaladka iskale, laakiin gudaha magaalada Muqdisho haddii baabuurka lagu soo abaabulay, eedda anigu waxaan saarayaa shacabka Soomaaliyeed, walaa ciidamaana saaraynin.
Aan ku xasuusiyo, madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Aan ku xasuusiyo, taliyaha ciidanka xoogga dalka aad maqasho ee Soomaaliya hogaaminaya ma aha kan ka ku magacaaban. Madaxweynuhu waa taliyaha koowaad ee ciidanka weeyaan. Eed walbo ammaanka ku timaada, sharciyan madaxweynaha Soomaaliya xaq buu u yeelanaya. Ugu dambayn marka, maxaad u sheegaysaa shacabka ku dhegaysanaya?
Wallahi anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan qadiyadda iyo qabiilka aan ka tagno, isku duubnina aan muujino. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, waa dadaashay, dadaalkaaga sii labay jibaar. Dabcan xukuumadda iyo baarlamaanka intaba waxaa ka mid ah niman cadowga la shaqeeyo. Waxaan anigu madaxweynaha kula talinayaa inuu dabagal dhab ah sameeyo halka uu ka kobcinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa in laga kobciyaa ciidamada nabad sugidda amba haddii aan lahayd CID da ee dembiyada dabagala. Ciidamadaas ha kordhiyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ha la qalabeeyo. Soomaalina waxaan leeyahay, qabiil wax manoo tare, qalbigeena aan inta isku furno aan hal meel uga soo wada jeesano. Hal cadow aan leenahay, cadowgaasna aan iska saarno. Madaxweynahana waa inuu dhaga nuglaadaa labada aqal waxa ay fareenna ay qaataa, intii xunna shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horjeestaan, intii wanaagsanna labada aqal lagu taageeraa. Kulley anigu fikirka aan qabo waa mida.
Aad baad u mahadsan tahay. Xaaji Muuse Suudi ayaa yidhi.
Ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hogaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay oo beentii gurbaanka kaliya tumaayo ayaa iska leh. Waxaa looga baahanya inuu run sheego. Dadkan soo baxa, soo baxa, soo baxa haddaad tidhaahdo, dadaad mas-uuliyiinto.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya in lala xisaabtamo, maadaama uu shalay ballan qaaday in uu madaxweynuhu bixinayo cid walba oo dhibaato ay gaadho lacag magdhow ah, islamarkaana uu ka jawaab celinayo haddii dhibaato ay timaado. Dhanka kale, xaajigu wuxuu caddeeyey in layaab ay ku noqotay madaxweynihii 100,000 ku ballan qaaday dhibkii ka dhaca magaalada Muqdisho in dadkii dhibka gaaray loo qaaraamayo. Wuxuu kaloo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ku noqotay arrin wax weyn oo uu iska weydiiyo arrintii ku salaysnayd ah barnaamijkan gurmadka uu u cuntami waayey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Si kastoy noqotaba, isla xisaabtanka ayuu xaajigu ku dhawaaqay, waxayna tani iftiin u tahay ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaan, qof kasta oo Soomaali ahna uu ka dheehan karo in ummad walba ay leedahay hoggaan iyaga u gaara. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo badankood shacabka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan waa dowlad shacabku ay doorteen, waxaan mar labaad ku celinayaa in dowladdu ay tahay dowlad 4.5, islamarkaana awood qaybsi ku timid, baarlamankana odayaal dhaqameedyo ay kusoo doorteen qaybo ka mida gobolada wadanka, qof walbana uu la yimid sanadar ama nin hogaaminaya ama xildhibaan ama wasiir ama ra-iisul wasaare. Dowladduna sidaa ay ku heshay mudnaanta koowaad ee lagu doortay madaxweyne federaal ah iyo weliba ra-iisul wasaare heer qaran ah. Waayahay, marka gobol kasta maamul u gaara ayuu leeyahay, islamarkaana tilmaamtu qayb bay ka noqonaysaa oo halkudhig walbana waxa uu leeyahay ummad codkooda ku hadasha. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxa uu soo hadal qaaday dhibaatadii ka dhacday 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho, isgoyska Soobe. Wuxuu yidhi dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, laakiin weligay ma maqal ayuu yidhi tire ka bilaabanaysa 30. Weligay ma maqal ayuu yidhi dhaawac 30 ka bilaaba, dhimasho 30 ka bilaabanaysa. Wuxuu yidhi haddii la geeriyoonayo tiradu 1 iyo 2 ay ka bilaaban jirtay, balse waxaan maqlay ayuu yidhi tiro 30 ka bilaabanaysa, 400-na kor u dhaafaysa. Waa dhimashada sida uu Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu ka sheekaynayo. Haddaba wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan wax weyn ka ogaado amuurtaasi. Madaxweynuhu waa in lala xisaabtamaa, uu soo bandhigaa. Wuxuu yidhi laguma cafi doono xataa hadduu dhiig dhiibo. Xaajiga ayaa yidhi dhiigga la bixinayo annaga kuma cafi doono. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalhayntii koowaad ee markii horeba aynu ka maqli jirnay. Wuxuu yidhi xaajigu:
Ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi Balwaan, waan ku salaamay adiga dhegeystayaasha inta maqlayso.
Aad baan kaaga qaada mid taala midaan hawada kuusoo marinaya salaanta qiimaha iyo sharafta mudan ee.
Aad igu salaantan, waxaan kuu rajaynayaa in mid alle iyo midii alla uu aad dunida ugu jeceshahay iyo wixii khayraada oo aad doonayso saaka in uu Rabbi kuu fududeeyo, waayo barnaamijku astaantiisa ayaa ah qofkii xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo, qofkii u taaganna howlmaalmeedkiisa qabsadana Ilaahay inuu u fududeeyo. Waa barnaamij duco. Waayahay, saaka Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu taagan yahay
Ama ha dhaco ama dhiig ha miiro.
Sideed u aragtaa hadalka ka soo yeeray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo taagan madaxweynuhu ama dhiig ha miiro ama ha dhaco, waxaan doonaynaa inaan la xisaabtano?
Horta Cabdullaahi Balwaan, oo taa markaan ka hadlo, madaxweynaha horta waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne shaksiya ma ahan, wuxuu madax u yahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Tan kaleetana waxaan dhihi karaa nihoo odaygan Muuse Suudiye ah iyo inta lamidka ah, kulley aniga si kale uma hadlayo, laakiin waxaan leeyahay xoogaha siyaasadda sidaas uma sii fahamsano. Tan kalena waxaan u malaynayaa arrintan inay tahay boor isku qaris inay tahay, waayo madaxweynaha haddii uu hadeer uu soo laabto wuxuu ku maqan yahay waa arrimo qaran. Haddii uu soo laabtana waa ninka cilaamiyey dagaal in uu kooxahan xagjirka ah oo nabaddiidka ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo in uu la geli doono dagaal. Okay, marka dagaalka ka sukoona waxaa dhici doono hadeer hay-adaha, maxaan ku dhahaa, baarista in ay ku jiraan sidii waxaan lagu ogaan lahaa wixii ka dambeeyey, wixii sababay, siday ku dhaceen, waxaasoo dhan in xaqiiqdeeda lagu raajoogo oo la ogaan doono. Okay, marka hadda meeshan waxaan uu ka hadlaya Muuse Suudina waxaan dhihi karaa waa boor isku qaris, in raadkii iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo wixii laga dabageli lahaa in meesha lagu dhumin doono oo arrimo aan loo joogin oo madaxweynaha lagu kicin doono iyo sheekooyin aan xilligan aan loo baahnayn inuu ka hadlayo jecelahay Muuse Suudi. Markaan dib usoo laabto, xilli ma ahan madaxweynaha iyo xukuumadda dhexdeeda iyo isku soo laabtaan oo madaxweynaha gar loola soo dhigto xilligan ma ahan. Xilli waxaa la joogaa xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan xanuunkan uu wada saameeyey oo cid walba dareemayso, kii wax kaga dhinteen iyo kii aanan waxba kaga dhiman iyo kii wax kaga dhaawacmeen iyo kii aan waxba kaga dhaawacmin iyo kii hanti ka burburtay iyo kii aanan ka burburin, intoodaba xanuunku way wada dareemayaan, isu siin u wada dareemayaan.
Waayahay, wuxuu yidhi xaajigu meel walba maamul ayay leedahay, madaxweynuhuna ma aha in ummaddii iyagoo la xasuuqay haddana uu shacabkii u yeero iyadoo aanan lagala hadlin, ayuu yidhi xildhibaanada matalaya gobolka Banaadir. Ma qabtaa gobolka Banaadir inuu leeyahay mas-uul, mase waxaad aaminsan tahay in gobolka Banaadir uu ka mid yahay gobolada qaawan ee aanan lahayn dad badbaadiya?
Hortan Cabdullaahi Balwaan, oo sidaan hore aan kugu sheegay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed gobol walbo, dad walbo magaca Soomaaliyeed ku aftirsadaan ayuu madax u yahay. Ama Muqdisho ahaato ama maxaan ku idhahdaa bari ahaato, meel walbay ahaato, ummadda Soomaaliyeed ee ku nooshahay oo horta madax u yahay. Dad gooni ah oo hadeertaan maanta Muqdisho la dhihi karo dadkaasaa lagala tashanaan haddiisan aanan leesla haysiinin oo ayaga aanan isu tilmaamin, dad gooniya ma lahan. Muqdisho waxaa wada leh oo lagala xisaabtami karaa ummadda Soomaaliyeed, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni meel walbay joogaan. Muqdisho waa la wada sheegtaa, waa la wada tirsadaa, waa lagu xisaabtamaa, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Fahmaysaa?
Waayahay, waxaan u fahmay Muqdisho macnaha dad u dooda ma laha oo ma laha siyaasiyiin codkooda ku hadli karaa, adoo weliba kasoo noqonaya magaca madaxweynaha sooma hadal qaadin. Waxaan ku weydiiye oo keliya, meel walba ama gobol walba wadanka waa 18 gobol haddii aanan qaldanayn juqraafi ahaan, 18-ka gobolna gobol walba qof baa ka mas-uula ama siyaasiyiin ayuu leeyahay. Dowladda qudheedana waxay ku ixtiraamtaa gobol walba qofka kasoo jeeda. Xaajiga iyo dhowr xildhibaanoo ka midana codka ay ku hadlayaan waa gobolkii Banaadir weeyaan. Marka ma waxaan hadalkaaga u qaadan karaa gobolka Banaadir dad ma laha?
Cabdullaahi Balwaan, oo markaan aan dib usoo laabto, horta xaajiga iyo xildhibaanada ku kooxda ah dad maahan oo maanta keliya soo dhashta, aan hore u jiri jirin maahan. Xaajiga wuxuu yahay, wuxuu ahaan jiray xasuuqoo maanta uu ka hadlayo dadka loo geysto madaxweynaha kala xisaabtamayna uu leeyahay. Xaajiga magaca maanta la wato, maanta magaca dadkaa lagu laayo waa magac Shabaab ah. Ama Shabaab ha laayaano, ama qorshe kale ha ku jiro, ama ajnabi ha laayaano, ama dad kaloo qabiil u socdo ha laayaano, adig wixii doona ha laayaan, laakiin xilliga waxa dadka lagu laayay, magaca lagu laayay waa magac Shabaab ah. Ayadoo Shabaab aanan jirin, dowladda aanan jirin, waxba aanan jirin, xaajiga wuxuu laayay Ilaahay wuu og yahay, annagana waa ognahay, inta reer Muqdishona way wada og yihiin. Kulle ani Muqdishoan ku dhashtay, waan ka warhayaa.
Wuxuu xaajiga ahaa, wuxuu samayn jiray, wuxuu laayay, waxaasoo dhan waa lays ogyahay. Marka cid xisaabisay ma lahan, cid walba horta Ilaaha xisaabin doono. Maxkamad cadaalad oo maxaan ku yidhaahdaa lagu kala baxo sharciga sareeya horta waddanka kama jira. Marka xaajiga inuu xilligan asagoo kriminaal uu meel soo istaago uu yidhaahdo dad baan la xisaa, xilligan looma taagnaa. Tan kaleetana madaxweynaha uu ku qasban yahay in uu maxaan ku yidhahdaa shacbiga la hadlo. Madaxdan maxaa lagala hadlaa? Wax lagala hadla ma lahan. Waxay ku taagan yihiin lagu soo doortay 4.5. 4.5na macnaha haddii aad sii dabagasho wadahadal hadduu imaado, siduu asaga dhawaajiyey, qabiil baa meesha ku jira oo kuleeyahay kooxaha noo imaadeen oo qabiil dad baa ishaystaa. Marka xaajiga weli arrimihii qabiilkaa ku borgaraadsan. Marka wax lala hadlaba maba ahanba, maxaa lagala hadlaa haddiisan dadka ay weliba qabiilka isaga korin? Waxaa mas-uuliyadda ka saarantaha madaxweyneha inuu shacbiga ummadda Soomaaliyeed uu kitaabka ugu dhaartay maalkooda, naftooda inuu badbaadiyo, inuu ayaga isugu yeero, dhalinyartii wax loo sheego, duqoodii wax loo sheego, intuu wax fahmi karto oo qabyaalada macnaha ka fog in wax loo sheego, dowladooda ay taageeraan. Ma ahan afarta xildhibaan oo maxay senatarada maxaa ku aqalka sare ku jiraan 4.5 ku wada joogaan in loola hadla muhiimadda maaha. Dadka danta u baahan in la xukumo, in nabad ay ku noolaadaan waa shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga haddaan loola hadlina, madaxdan meesha afarta qofood meesha isku xirtay aqalka sare iyo golaha shacabka, wax lagala hadli karo iyo wax lala hadla ma lahan. Nin walba waa calooshii u shaqaysta. Marka calooshii u shaqaystana hadal ma la wadi karo, hadal badan wax kasoo aruuraya ma lahan. Marka xaajiga markuu leeyahay in loola hadlay ahayd maxaan ku ihahdaa madaxda sare, ma jirto. Hadduu hadal wax taraya intaasaa lala hadlayay, hadduu hadal wax kasoo aruuraya intaasaa lala hadlayay, wax kasoo aruurin lahayn muhiimadeeda ay maxaan ku ihahdaa keeni lahaayeen. Marka waxaa muhiim ah shacbiga siday rabaan in loola rabo, shacbiga siday wax u dareemaan in lagula dareemo, ma aha afarta qofood oo maxaan ku ihahdaa senatarada iyo xildhibaanada.
Waayahay, waxaad ula jeedaa shacabku waxay rabaan in la xasuuqo, dowladduna ay ka gudubto maalmay kooban gudahood dadka dhibaataysan ee weli ku dhiban magaalada Muqdisho oo qaarkood weli la xitaa xubnahoodii qaar baa dadkii u shaqaynayay waayey. Hooyo ayaa cuuriyaana oo aabihii qoyska weyday, sidoo kale hooya gabadheeda oo waxbarasho ka timid weysay. Marka waxaad aaminsan tahay in intaa dhan laga gudbo oo ay dowladdu danaheeda kala qabsato oo ay dagaalkeeda kale ay gasho, shacabkan Muqdisho ku dhibanna laga soo qaado, sidaad horeba u sheegtay, dad aanan cod lahayn, dad u hadlana aysan taagnayn waqtigan.
Cabdullaahi Balweeno, horta haddii la yidhaha shacbiga waa loo hadlaya haddeertaan, haddii in arrintuu xaajiga uu ka dhawaajinayo Muuse Suudiye, arrintuu haddeer uu ka dhawaajiyey, haddii uu hadlo iyo hadduusan hadlinba kulley dadkan dad soo noqonaya ma ahan, way tageen. Allaha u naxariisto, Ilaahay sabri iimaan Allaha naga wada siiyo, dhammaanteen naga wada dhinteen, dhibki gaara annaga dhan uuna soo wada gaaray, sabri iimaan Allaha naga siiyo. Inaan u duceyno keliyaan ku qasban laha. Ma ahan xilligan in aan dowladdii iyo sheekooyin kale iyo madaxdii in aan hamigay lahaayeen iyo brogaraamkay ku jiraan in aan haddeer ka niya jibino, aan arrimo kale aan loo joogin lagu furfuro. Taa waxaanu arkaa nin oo boor isku qaris arrimahaana macnaha sida adiga aad sheegtay xildhibaana kasoo wada jeedaan, koonfurta kasoo jeedaan iyo asagaa isku duubana dhahda. Marka niho arrintan waxaan aniga ila muuqataa in weli dowladdii lagu dhegan yahay, lugaha lagu dhegan yahay. Hawshay kale ay qabsan lahayd ha qabsato. Dagaalay cilaamisay, dagaalkaana guul ha lagu gaaro, dhimasho dhimasho waxba ma dhaanto. 300 iyo 400 hal mar baaba'een, inta kaleetana dhaawac waay. Dad baa hantidooda ku baaba'day, dad baa maxaan ku yidhaahdaa si xun u baaba'een, familana si xun u baaba'een. Marka niho ma ahan in hadal le la wado la iska dawareegto madaxweynaha sidaan asaga ka mas-uulaha, asaga ka mas-uul. Wixii dhacay way dhaceen, see looga dhaqmaha meesha taalo ma taalo. Macnaha sidee waxaan ku dhaceen iyo sidee ku dhici karaan? Waa intaasoo sano waxaan isu haysano, dhowr iyo labaatanka sano aan xabadaan iskula taagannaha, see waxaan ku dhici karaan? Waxba laguma gaaro. Waxaan way dhaceen already, wax laga hadli kara ma ahan, wayba dhaceenba. Haddaad ka hadasho iyo haddaadan ka hadlin wax soo noqonaya ma ahan. Waxaa meesha taalo keliya sideen xal ku helnaa, sidee xal ku gaarnaa mooye, ma ahan in hadda dib usoo laabano aan dhahno madaxweynaha ka mas-uul ahaa, kanaa ka mas-uul ahaa, kanaa xag ka waxay ciddii ka mas-uul ahaydba waxaan way dhaceen, hadalna kuma soo noqonayo. Wixii shaqo taalo hore ha loo sii qabto, ha la sii socdo. Dagaalaa la cilaamiyey, madaxweynaha inuu imaado, maxaan ku yidhahdaa, aqalka sare iyo golaha shacabka inuu isugu yeero oo hor istaago, carqaladaa imaaday, waxaasoo dhan waa loola socdaa. Haddeertaana weli waxaa rabaa hawshii ina meesha lagu baabi'iyo, dagaalkii la baabi'iyo. Shabaabkii dadka sheeganayan waa qolo yaroo iska gooniya, inkastoo afar xabo lagu magacyeel loogu soo dhex daro la yidhaahdo shabaab qabiil ma laha, dan ma lahan. Laakiin waxaa u malaynaysaa haddeertan arrimahan xaajiga iyo dadka hoos ka soo riixan weli magacyadooda aan banaanka soo dhigmin. Laakiin waxaan jecelahay waqtiyada soo socdaan laftigooda inay boorisqariska ay ka soo bixi doonaan, banaanka imaan doonaan.
Marka arrintan yaan la siyaasadeenaan dhihi lahaa. Xaajigana wuxuu hadeertaan u socdo waa sheeko kalaan dhihi karaa. Marka isla xisaabtan ma xumo in la isla xisaabtamo, laakiin xilligan lama joogo xilli la isla xisaabtamo. Hawshii cadowgan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo burburka ku hayo, hantidooda iyo maalkooda iyo diintooda kula dagaashan, marka hore meel ha looga soo wada jeesto, kadib wixii dowladda ku qaldan tahay wixii ku saxsan tahay si xaal mastuur ha looga fadhiisto, ha laga wada hadlo. Cid isu diidan ma lahan, laakiin xilligan oo ummadda Soomaaliyeed weli xanuunka aana ka baabi'in, dowladdii hadda madaxweynaha ay usoo jeedinayna ama ha dhaco ama ha jabo madaxweynaha asaa ka waxaas hadal ma ahan, wax hadal ma ahan. Ummadda Soomaaliya xanuuna wada haya meel walbay joogaan. Aniga waxba cid iga soo gaara ma lahan, laakiin ayada waxa iga soo gaara waxba iima dhaanto, waayo walaalahayaa meesha ku dhinteen, ehelkaygaa meesha ku dhintay. Waxa dhintay waa ehelkay, waa walaalahay, waa asxaabteeda, waa saaxiibaday, waa ummad Soomaaliyeed oo islaam ahoo, maxaan ku yidhahdaa, magaca Soomaaliyeed iyo kalimatu laa ilaaha ila Allah aan ku walaaloona. Xanuunkooda waa xanuunkayga. Marka wax walbo aan dareemayo dadkay ka geeriyoodeen sidaan ay xanuunka u dareemaya anigaana ula dareemaya.
Aad baad umahadsan tahay. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa yidhi:
Ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo, ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay oo beentii gurbaanka kaliya tumaayo ayaa iska leh. Waxaa looga baahanya inuu run sheego. Dadkan soo baxa, soo baxa, soo baxa haddaad tidhaahdo, dadaad mas-uuliyiintoodii ka roorayso ood ciyaalka ka qorahayso, xafiiskaaga falaad ku yaal.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa kelmadihii uu saxaafadda la wadaagay barnaamijka Subax Wanaagsan waxa uu ka soo qaatay hadalkii ugu xaniifta badnaa oo dadka Soomaaliyeed ay wax badan iska weydiinayaan. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama dhiig ha dhiibo ama ha kufo, kama daynayno, waynu la xisaabtamayna. Xaaji.
Ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay.
Waa hagaag, qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal Cabdullaahi, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan waxaan leeyahay subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan hadalka kasoo yeeray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu ku eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Intaanan barnaamijkayga u gudagalin, inaan Soomaaliyeyn la hadlan doonayaa. Marka ugu horeysa, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Daahir Xirow, ku magac dheer Maxamed Amiir Cabdullaahi. Xaajiga qodobo muhiim uu taabtay, walow xaajiga qof uu shal ahaa ay Soomaalidu idin wada og tahay, laakiin Soomaali waxay tiraahdaa shalay maanta ku ilow, oo waxay sababteedu tahay farkiligeed foolma dhaqdo. Cabdullahi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo afar qodob oo muhiim ah oo aan ugu talagalay inaan kaga hadlo barnaamijkaaga saakay. Waxaana kaaga mahad celinaya, Cabdullaahi, shakhsiyadaada barnaamijyadan aadka u kulul ugu soo talagashay ummadda Soomaaliyeed inay wax badan ku ogaadaan ama ay ka ogaadaan siyaasadda Soomaaliya meesha ay ku sugan tahay ama xaalku meesha uu marayo. Haddaan qodobadeeda gudaha u galo, qodobka ugu horeeya oo aan doonaya inaan ka hadlo waxay tahay inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dadkii meeshii musiibada ka dhacday ku geeriyooday. Walaalahay, inaan dhoomaan qofna igama geeriyoon. Intii meeshaas ku geeriyootay waa ummad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahay ah. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Dad badan baa meeshaas ku geeriyooday. Xaaji Muuse wuxuu yidhi dhimashadu inay 30 ka bilaabato, tir ahaan uu sheegay 400. Ani waxaan aaminsanahay inay intaas ka badan tahay. Cid tira koob samaysay oo weliba full ah ma jirto, laakiin dad badan baa meeshaas ku geeriyooday. Intii geeriyootay Allah u naxariisto, intii dhaawac halisa uu kasoo gaaran waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan Allah kusoo caafiyo. Markaan qodobkii ugu horreeya meesha kaga baxo, Cabdullahi, waxaan doonayaa qodobka labaad aan doonayay inaan ka hadlo waa awoodda maamul goboleedyada. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyneheenii, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waa inay Soomaaliya midaas ogaataa. Ma ahan inaan anaga ku ataagaraynayno, maxay ahayd, waxaan ugu magac darnay qabiil ama aan madaxweynaha mucaarad ku nahay ama aan kasoo horjeedno. Waxaan mucaaradi karno ama aan kasoo horjeesan karno malahan. Anigu shaksiyan waddanka maba joogo maanta, laakiin waxaan jecelahay inaan helo dowlad stable ah, waddan wanaagsan, maamul dhisan, ummadda xaq ku wada siman. Soomaali waxay tirahdaa dadku markay isku yimaadaan waa inay maamul yeeshaan oo qofku leader meesha uu qof ka noqdo oo maamulada ay hoos yimaadaan oo madaxweynaha hadalkiisa meel weliba uu ka shaqayn karo. Maahan in Cabdiweligaas oo kale uu yidhaahdo mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisu Muqdisho ay ka talisaa, kama taliso Puntland. Ma waa ani hadal aad aad iyo aad khalad ila ah.
Markaan ka hadla awoodda maamul goboleedyada, marka Cabdullaahi, dad fara badan oo aniga igu horeeyey waxay sheegeen mushaaraadka maamul goboleedyada in laga dhiibo gobolka oo aanan weli islahayn, sidaad hadalka ku dhigtay weli qaadan, aanan maamul isan hayn. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii shalay kasoo horjeeday gobolka Banaadir inuu noqdo maamul. Shalay markii aan kasoo horjeesanayno, awoodda aan uga soo horjeesanay ama sida aan u doorbiday waxay ahayd haddii la dhiso maamul gobolka Banaadir loogu magacdaray, weliba hadda uu dhisan yahay, laakiin sida maamulada kale ay u dhisan yahay asna weli u dhisnayn. Sababta keliya uga soo horjeeda, Cabdullahi, qodobka keliya halbeegiga ahaa aan taabanay wuxuu ahaa in haddii gobolka Banaadir maamul ahaan loo dhiso ay dhumi doonto awoodda ama magaca caasimadda Soomaaliya oo ay tahay Muqdisho, Muqdishona ay hoos timaado gobolka Banaadir. Sabab kale uma diidineen, waxa keliyan u diidanaa waxay ahayd haddii maamul gobolka Banaadir la dhiso in ay lumi doonto magacii iyo caasimadii Soomaaliya, Muqdisho. Balse maanta waxaan door bidaa in maamulka gobolka Banaadir la dhiso. Sababtu waxay tahay, Cabdillaahi, waxaad aragtaa dowladda Soomaaliya haddii ay maamul goboleedyada Soomaaliya ay doonayso inay tallaabo ka qaado, mar waliba waxaa tallaabo laga qaadaa laba gobol. Labadaas gobolna waxay kala yihiin Galmudug iyo Hirshabelle, halka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland iyo sida ay qodobada qaar ay xusayaan Somaliland ay ka mid tahay gobolada Soomaaliya, weliba aanan haddeertan inay ku tirsanayn, aanan laga hadlin siyaasadooda, heshiisyada ay gelayaan iyo sida ay wax ku wataan. Marka ma ahan, Cabdillaahi, in laga dhigo free holy regions kuwa kale. Haddii maamulada Soomaaliya ee maamul goboleedyadan tallaabo laga qaaday oo keliya laga qaado labadan maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug, anu waxaan oran lahaa meeshaas wax badan baa ku tirsan oo madmadow badan baa ku jiro in la iftiimiya ay u baahan tahay. Bajetyada ku baxana waan ognahay anaga maamul goboleedyada Soomaaliya, Cabdullaahi.
Waayahay, xaajigu markaan Xaajigu markaan maamul goboleedyada keliya ma iftiimina, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waynu la xisaabtamaynaa.
Dowladda Soomaaliyana.
Weliba si gaara wuxuu u yidhi Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay oo beentii gurbaanka kaliya tumaayo.
Marka xaajigu si gaara u iftiimiyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay dhiig inuu bixiyo kuma iloobi karno keliya.
Ama
Marka ma kuu muuqataa eedeyntan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu ku doonayo inuu dagaalka madaxweyne Farmaajo ka hormariyo, bal inuu dadkii xaajigu uu matalayay oo ah dadka gobolka Banaadir uu kala hadlo, uu yiraahdo dadka dhibanna dowladdeedu waxbay u qabanaysaa, waayo dowladdu haddii ay isbital dadka la gaadhay iminkana dhaqaale way ku caawin karaysaa, waayo dadka baaba'ay waa dadkii canshuurta laga qaadayay. Aaway canshuurtii dadkii laga qaadayay? Aaway dadka baaba'ay xaqii ay shalay lahaayeen? Marka xaajigu wuxuu doonayaa xuquuqdii guud ee dadkaasi baaba'ay, isagoo ku hadlaya codka gobolka Banaadir, inuu usoo dhiciyo. Ma kuu muuqataa qaladka uu xaajigu iftiiminayo?
Aad iyo aad, Cabdullaahi, aad iyo aad, aad bay igu muuqataa, aad bay igu muuqataa. Qodobada aan ka hadlaya bay ka mid tahay. Ilaa hadda laba qodob baan sheegay. Qodobadeeda haddaan dul maro dugjoog, inaan u jecsiiyo ummadda dadkii meesha ku geeriyooday, awoodda maamul goboleedyada ee Soomaaliya dowladda aynan ka hadli karin, mushaaraadka ciidanka, qodobadeeday ka mid tahay, waa qodobka saddexaad, iyo balantii uu Farmaajo qaaday. Diyaar baan u ahay inaan ka hadla, Cabdullaahi. Dad canshuurta laga qaadayay shalay, maantana qaraxa oo keliya uu ka dhacay Muqdisho ama gobolka Banaadir oonan meel kale qarax ka dhicin, Cabdullaahi, waa ii muuqataa dhaliishi uu maxay ahayd tole Senator Muuse Suudi uu ka hadlayo. Markaan usoo noqdo qodobadeeda, Cabdullaahi, maamul goboleedyada bajetada ku bax waan ognahay annaga. Inta xildhibaan oo maamul waliba uu ka kooban yahayna waa naqaanaa, walow Somaliland ay weli aysan ka tirsanayn maamulada hoos yimaada dowladda Soomaaliya, laakiin ay tahay gobol kamid a gobolada Soomaaliyeed oo maamul gooni ah leh. Somaliland, Cabdillahi, waxay leedahay 164 xildhibaan, Koonfur Galbeed 149 xildhibaan, Puntland 66 xildhibaan, Jubbaland 75 xildhibaan, Galmudug 89 xildhibaan, Hirshabeelle 98 xildhibaan. Cabdillahi, total xildhibaanada waa 1002 xildhibaan. Budgetka ku baxana waan ognahay, waa 11,800, 11,844,000 oo dollarka Maraykanka. Cabdillahi, waa lacag aad u xoogan, waa 11,844,000. Cabdillahi, lacagtaasna waxaa laga keenaa gobolka Banaadir. Marka runta la isku sheego, 80% waxaan aaminsanahay budgetkaas inuu kasoo baxo maamulka gobolka Banaadir ama caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka meesha ku baaba'aya ama inta badan qaraxyada meesha ay ka dhacaan waa Muqdisho, oo dadka ay ku dhamaadaan, masiirkooduna weli aanan la aqoonsanayn oo uu qaaban yahay, Cabdillahi. Haddii intaas maamul goboleed ay budgetka uu ku baxay uu yahay 11 milyan laga soo aruurinaya ama laga keenaya canshuuraadka ama wax kastoo la isku raadi isku soo duub gobolka Banaadir, Cabdillaahi, anigu wuu ii muuqdaa dhaliishaas uu mudane Muuse Suudiye wuxuu muujinayo, anoon aniga dowladdeeda aanan dhaliileynin, laakiin in la taabto ay mudan tahay, runtana la isku sheegay ay tahay wax waajib ah. Cabdillaahi, waxaan oran lahaa weli miisaaniyaddu waa ay qarsoon tahay, waa ay qarsoon tahay, 100%na waa ay qarsoon tahay.
Haddaan usoo noqdo marka qodobadeyda, Cabdullaahi, Puntland waxay qaadatay 4,675,000 oo dollar, Jubbaland waxay qaadataa 2,695,000 oo dollarka Maraykanka, halka Galmudug ay qaadato 1,425,000 oo dollar, Hirshabeellena waxay qaadatay, Cabdullahi, 750,000 oo dollar. Bal adiga laftirkaaga, Cabdullaahi, waad qiyaasi kartaa farqiyada u dhexeeya maamul goboleedyadaas bajetyada ay qaadanayaan, heerka uu kala badan yahay ama kala badnaanshaha inta u dhexeyso weli maamul goboleedyada bajetyada ay qaadanayaan, iyadoo ay aad u kala badan yihiin ama ay aad u kala number weyn yihiin. Cabdullahi, waxaan aaminsanahay haba la kala number badnaado, budgetkaas xagguu kasoo baxaa? Wuxuu kasoo baxaa maamulka gobolka Banaadir. Cabdullaahi, qodobka aan u dan leeyahay ee aan iftiininayo oo aan doonayo inaan si toosa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan wareysa waxay tahay mushaaraadka ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Cabdullaahi, meel kastoo ay joogaan budgetka ugu weyn ee uu ciidanka qaato waa $100 oo ay dowladdu siiso iyo $200 oo UN-ka ay ka timaado, sida la sheegayay, aanan stable ahayn oo mar waliba aynan qaadan. Iska daa tii UN-ka ka timaado inay bil walba qaataan, Cabdullahi, 100kii dollar ee dowladda Soomaaliya bixinaysa inay bil walba qaadan ciidanka. Dowlad haddii la doonayo in la dhiso, Cabdullaahi, marka ugu horeyso waxa ugu muhiimsan ee dowlad ay ka istaagto ama laga dhiso waa ciidan. Cabdullaahi, maan inaan anaga maamul goboleed u doodno, maan inaan xildhibaan u doodno xaqiisa, maan inaan masiirka la raadino. Farmaajo haddii uu doonayo inuu dowlad Soomaaliyeed ama dowlad qaran ee ummadda Soomaaliyeed ay wada midaysan tahay inuu dhiso, waa in, Cabdullaahi, cid meel ku sheegta mushaaraadka ciidanka haba yaraatee ma jirto. Muuse Suudi wuxuu yidhi ama ha boodo ama ha dhaco, adi hadalkiisu wuxuu kusoo koobay aaway amnigii. Muuse Suudi horta iftiinay markii ugu horreysay. Cabdullahi, amni goormeed ku xisaabtamaysaa nin aadan adigu raashiin siinaynin? Cabdullahi, goormuu ku shaqeynaya nin aadan mushaar u haynin? Cabdullahi, goormuu ku shaqeynaya markaad xildhibaan 11 milyan, adiga around 12 milyan lacag aad ku bixiso maamul goboleedyo inaad budgetkooda ka dhigto sanadkii, halka mushaaraadka ciidankan ay bil waliba $100 oo weliba aanan stable ahayn oo bilna ay qaadanayaan bilna ayna qaadanayn? Cabdullahi, dowladnimada aad sugayso waa dowladnimo noocee ah? Markaan hadalkayga dib ugu soo noqdo, Farmaajo wuxuu ballan qaaday askarigii soo qabto qarax ama soo sheego inuu siin doono 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Cabdullahi, sidaan wada ognahay, anigana aan maqlay, adna aad maqashay, kolley Soomaalina ay wada ogtahay, ilaa laba qarax baan maqlay in askar ka tirsan askarta Soomaaliyeed ay soo sheegeen, ilaa haddana aanan la siinin 100,000 oo dollar ee ballanqaadka madaxweynaha uu ahaa. I don't know inuu madaxweynihii dhiibay oo ay rag kale jeebkooda ku riteen iyo I don't know inuusan mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan weli dhiibin oo balantii ay ahayd hadal iyo ha iga tago war.
Waayahay, waxaan taan ka jawaabaya. Madaxweynuhu muddo kooban isagoo waddanka haya ayaa qaraxii koowaad la fashiliyey. Asgarigiina waa uu codsaday, madaxtooyada ayuu tagay, lamana siinin. Oo waxaan xaqiijinayaa in asgarigaasi ugu horreeyey qaraxa soo sheegay iyo kii labaadba gacantiisa aysan gaarin lacagta uu ballan qaaday madaxweynaha. Ka soc.
Cabdullaahi, adigoo taas og, marka ma kula tahay askari labaad inuu nafsadiisa halis u gelin doono ama uu qarax labaad soo sheegi doono oo uu og yahay askarigaas asagoo askari ah, gacantiisana qori uu ku jiro, uu iskaga difaaci karo cadow walba oo soo weerar? Haddii maalin labaad uu isku dayo inuu qarax labaad sheego, niyadiisu kuma jirto, Cabdullaahi, inuu sugi doono 100,000 oo dollar baa lagu siin doonaa mar kale ama aad heli doontaa kii shalay aad sheegtay. Nin waliba qarax uu arko, Cabdullahi, afkiisu ka qabsan doonaa, wuxuu doonaa ku helo ama ha ku geeriyoodo ama waxay doontaba ha noqoto. Aniga marka ugu horeysa dhaliisha dowladda Soomaaliyeed aan ujeedin waxay tahay in masiirkii maamul goboleedyada laga hadlayay markii laga soo noqdo, masiirkii askarta Soomaaliyeed aana meeshaas ka muuqan, Cabdullaahi. Askarta Soomaaliyeedna meeshaas ay cidlo ku taagan yihiin. Dowlad haddii la dhisayana marka ugu horeyso waa haddii dowlad la dhisayo, Cabdullahi, runtaa la isku sheegaya, Cabdullahi, dowlad haddii la dhisayo waa marka ugu horeyso in maamulka ciidanka qaranka Soomaaliyeed la dhisaa, mushaarkoodana stable laga dhigaa. Waan ognahay askarta AMISOM ee dalka joogtaa midka ugu yar per month wuxuu qaataa 1500 ama 1500 oo dollarka Maraykanka, oo ay u dheertahay gunada sanadka uu qaadanaya, Cabdullahi. Mana dagaalamaano. Sidaan ognahay askarta AMISOM baabuur gadaadan bay ku jirtaa, baabuurkii shacabka ay Soomaaliyeed ay wateen ay ka hor yimaadana laamiyaday ku jiraan, sidaan waan ognahay. Cid ka hadashana ma lahan. Iska daa inuu madaxweyne ka hadlee, walaa ra-iisul wasaarena xataa ka hadlayn. Cid ka hadasha AMISOM arrintoodu waa lama taabtaan, yani waa looma untouchable wey, Cabdullahi. AMISOM, askariga AMISOMna bil walba wuxuu qaataa 1500 oo dollarka Maraykanka, halka askariga Soomaaliyeedna uu qaato $100, asigoo ku qanacsan 100kaas dollar. Haddii uu bil waliba heli lahaa, waxaan aaminsanahay, Cabdullahi, askariga Soomaaliyeed inuu naftiisa u huri lahaa. Dib aan ugu noqono Farmaajo markuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bilooyin yar uu u qoray ciidanka Soomaaliyeed mushaarkoodii, Cabdullahi, aan wada ognahay inay ka saareen guud ahaan gobolka Banaadir Al-Shabaab. Sidaan wada ognahay, qof walba oo Soomaaliyeedna wuu ogyahay. Maanta shalay asigoo ra-iisul wasaaraha haddii uu awood u yeeshay inuu mushaaraadkooda qoro, maanta asigoo madaxweyne ah yaa u diiday, Cabdullahi, inuu qoro mushaaraadkooda? Waa waxaan loo baahnayn runta marka la isku sheego, walaal. Iyo hadal ha iga tago, aan kusoo galo siyaasadda Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaliisha ugu horeyso, ana dhaliil kale uma hayo, madaxweynehaygu waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihiinii dhammaanteen. Dhaliisha ugu horeyso oon mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u jeedinayo waa in uu ilaaway masiirkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo aan mushaarkooda meelna lagu sheegin.
Iska daa in bil la siiyo, 3 bilood kadib inay bil helaan baa laga yaabaa. Waa 3 bilood kadib, halka xildhibaankana uu ku xisaabtamaya intaan 30-ka bisha ayna dhamaan in mushaarkiisa uu akoonkiisa kusoo dhaco. Shaqaalaha maamul, shaqaalaha aan ognahay, wasaaradaha dhammaantood, cid waliba, Cabdullahi, way xisaabtantaa. Dhaliisha ugu horeysa waa maamul xumada haysata ciidanka. Dhaliisha labaad aan usoo jeedinayn waxay tahay waa maamul goboleedyada awoodda ay isbidayaan oona Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ka hadlaynin. Haddii uu isku dayo inuu ka hadlana, uu laba maamul goboleed oo keliya ka hadlay, halka uu ka hadlay Galmudug iyo Hirshabelle, halka saddexda maamul goboleed ee soo hartana laga dhigo fully free regions, aanan la ay yihiin lama taabtaan oo ay galeen weliba heshiisyo caalami ah oo international heshiisyo ah.
Waayahay, maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waxaa la yidhaahdaa noqda wadaniyiin. Hadday hadlaana waxay mutaystaan in jagada wadaninimada laga qaado, la yidhahdo waa dad isbaarooley ah, waa dad doonaya inay Soomaaliya ay burburto. Waxaa lagu eedeeyaa dadka degan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, hadday damcaan xildhibaanadoodu xataa inay hadlaan, dad mooryaanoo dembiye hore galay. Ma kuu muuqataa marka in dadka kale ay yihiin dad islaama oo aan dembi gelin, weligood aan qalad gelin, kuwa ku nool gobolada Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadirna ay yihiin dan dembilayaal ah oo shacabka Soomaaliyeed ee Facebook isticmaala iyo kuwa kale ee warbaahinada ku xiran mar walba markay hadlaan shacabka gobolka Banaadir, shacabka Galmudug iyo shacabka Hirshabeelle waxaa la yidhahdaa war wadani noqda? Hadday wadaninimada xitaa diidaan waxaa la yidhahdaa waa ujeedaan isbaarooley waaye, waayo waad ujeedaan dib u socod bay doonayaan, iyagiibaa dalkii qarribay. Waa la aflagadeeyaa, waa la caayaa, waa la habaaraa. Marka waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aal ah goboladan aniga aan isweydiinayo oo ah Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir, maxaa markay dhawaaqaan loo yidhaahdaa waa dad diidaya dowladnimada, dadka kalena loo yidhaahdaa waa wadaniyiin oo aan laga daba hadlin? Bal waxaan rabaa taa inaad ii iftiimiso.
Cabdillaahi, waan ku iftiininayaa oo waaba waxa ugu muhiimsan aan doonaya inaan ka hadlo. Markii dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay tallaabo ka qaadato maamul goboleedyada kale, waxa ugu muhiimsan oo maamul goboleedyada ay tallaabada ay ka qaadayso waa marka ugu horeysaba laba maamul goboleed, halka maamulka gobolka Banaadir uu weli yahay mid qaban oo aan masiirkiisa la aqoonsan. Labada maamul ay dowladdu mar waliba tallaabada ka qaadana waa Hirshabelle iyo Galmudug. Horena waan kugu sheegay, Cabdullahi, haddana waan kusoo celinaya mar kale: saddexdan maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland waa free holy regions, lama taabtaan waayo, Cabdullahi, looma dhawaado. Weliba international waxay galaan contracts oonan ka warqabin sometimes dowladda Soomaaliya. Cabdullahi, sidaan waad ognahay, hadda Puntland ugu dambeysay boqolaal mar bay Puntland waxay gashaa international contracts oo aanan cidna ka warhayn, oo dowladda Soomaaliya haddii ay ka warhaysana, haddii ay tahay mid aynan ku qanacsanan, xataa aynay ka hadli karin. Arrin waa sababta powerka intaas la eg ee maamul goboleedyada kale u heli karaan oo ayna maamul goboleedyadan, labadan maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudugna ayna u heli karin. Gobolka Banaadirna weli masiirkiisii uu qaawan yahay, Cabdilaahi. Dowladda weli miisaaniyadda xaqa uma aynan simin ama uma hayso wax xaq in ay ku maamusho maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed ee ka jirta dowladda Soomaaliya. Markaan taa kasoo noqdo, Cabdullaahi, hadalkayga aan ugu soo laabto, shanta maamul goboleed mushaaraadka ku baxo ama budgetka ku baxo 88%, 90% aan noqon karaa wuxuu ku yimaadaa gobolka Banaadir. Cabdullaahi, waan ogsoonahay Puntland dekedeedu way shaqeysaa oo waxaa kasoo xarooda canshuur aanan u dhoweyn canshuurta kasoo xaroota gobolka Banaadir, laakiin haddii aan dhinaca kale u eegano waxay ka tugaysa ay iska yar tahay oo Puntland lagu dhisi karo canshuurtaas kasoo xaroota dekedeeda. Saasay tahana, Cabdillahi, Puntland waxay ka sugtaa budget inay ka hesho dowladda Soomaaliya, budgetkaasoo laga soo qaadaya gobolka Banaadir. Cabdullaahi, weli ma aragtay Puntland oo budgetka canshuuraadkii ay kasoo qaaday dekedeeda ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso? Waa maya. Jubbaland sidoo kale dekedeedu ay shaqeysaa iyadoo weli ka hadlaysa ama canshuuraadkii ay kasoo qaaday dekedeeda dib dowladda Soomaaliya loogu soo celinayo, ma aragtay, Cabdullahi? Waa maya. Koonfur Galbeed sidoo kale, laakiin waa maya. Marka runta laisku sheego, ilaa hadda weli maanan arkin, walow hadda Koonfur Galbeed ay furan rabto deked, sidaan ku maqlay hadallada qaar, dekeda Baraawe in ay Koonfur Galbeed oo dekedaasna iyadana si shaksiyan u furan doonto. Sidii aan wada ogeyn, Cabdullaahi, Hirshabelle iyo Galmudug, walow hadda Galmudug dekeda Hobyo shaqadeeda wayna aad u badnayn, laakiin Galmudug, Hirshabelle markii ugu dambeysay in ay deked furtaan ay ahayd maamulkan Hirshabelle isku yimaada, laisku daray, laisku keenay halka magac hirka Hirshabelle.
Waayahay, waxaan rabaa ugu dambeyn marka waqtiga oo aada igugu yar aawadeed, inta badan waxaan rabaa hal su-aal keliya inaad biyo dhaca hadalka keliya aad ka jawaabto. Waxaan rabaa kasoo tag arrinta maamul goboleedyada, shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan marka ay hadlaan Wax ay kala kulmaan shacabka kale ee gobolada Jubbaland, Baydhabo, Garowe ka soo jeeda, waxay kala kulmaan oo ay inta badan dhibsadeen marka ay xuquuqdooda ka hadli rabaanba waxaa la yidhahdaa waa kuwa isbaaroleydii baa hadashay, waxaa la yidhahdaa waa dad qarandiida, waxaa la yidhahdaa waa dad markay dhawaaqaanba shacabka kale kala kulmaa ee hadallo xanaf leh oo aad u xanuun badan. Marka hadday aamusaanna waa la badbaadiyaa. Mar walbana qof walba waxaa loo soo qoraa war wadani noqo. Marka uu qofku yidhahdo war hooyadeebaa geeriyooto, waxaa la yidhahdaa dee wadani noqo. Markuu yidhahdo aabbahay baa geeriyoodo, waxaa la yidhahdaa wadani noqo. Markuu yidhahdo madaxweynuhu waa inuu xaqaynina siiyaa, waxaa la yidhahdaa wadani noqo. Marka ereygan lagu celcelinaya ee ah Soomaalidan degan magaalada Muqdisho wadani noqda, markay hadlaanba hadalkii uu ku aamusay, muxuu kula muuqdaa? Ka soo tag maamul goboleedyada, halku dhigga hadalkayga tixraac. Dadkan Muqdisho ku nool markay hadlaanba waxaa la yidhahdaa isbaarooley waaye. Markay hadlaan war waa kuwii shalay dowladda riday. Markay hadlaanba Farmaajoy necab yihiin. Markay hadlaanba Daarood bay necab yihiin. Markay hadlaanba xukun bay diidayaan. Markay hadlaanba waxaa la leeyahay waa dad noocaasiya. Marka maxay ku mutaysteen gobolka Banaadir dadka ku nool mar walba in sidaa loogu jawaabo?
Waa arrin qabyaaladaysan oo la siyaasadeeyey, Cabdillahi. Runta markaan ka hadlo, waa arrin siyaasadaysan oo aad iyo aad loo qabyaaladeeyey. Haddii dadka ku nool gobolka Banaadir ay isku dayeen inay ka hadlaan masiirkooda ama ay ka hadlaan wax ay ugu talagaleen inay shakhsiyadooda ama ay maamulkooda ku quruxsanayaan ay ka hadlaan, mar waliba la yidhaahdo wadaniyiin naqda, haddaad intaas dhaaftaan waxaad tihiin dad isbaarooley ah. Cabdillahi, markaan aniga hadlo haddaan wadani ahayn oo haddaan aamuso aan wadani, adiga marka aad hadasho ma wadani baa tahay, oo markaan kaa aamusana wadani ma tihid miya? Cabdillahi, waa arrin qabyaaladaysan oo qabyaaladaysan oo weliba aad iyo aad u xun oo la siyaasadeeyey baan odhan lahaa. Halka dadka ku nool gobolka Banaadir markay hadlaan lagu yidhaahdo wadaniyiin naqda, masiirkoodana ay ka aamusaan, anu waxaan odhan lahaa, Cabdillahi, ama aan kusoo noqonaya ama aan odhanaya mar waliba, waa arrin qabyaaladaysan oo la siyaasadeeyey. Haddii ay tahay marka in ay masiirkooda iyo xaqooda ay ka aamusaan dadka ku nool gobolka Banaadir, weliba khaasatan Muqdisho, waxay ku noqon doonaan inay masiirkooda ka aamusaan, inay ka hadleen, afka ka qabsadaan, mar walibana la qarxiyo ay ku noqon iyo wadaniyiin. Anu waxaan odhan lahaa hal qarax oo ka dhaca ku filan Puntland ama Hirshabelle aan odhanna Puntland ama Jubbaland ama Galmudug, markaasay ogaan lahaayeen xanuunka ay leedahay wadaninimada, markaas oo ay ka hadlaan barnaamijkooda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in badan oo ka mid a dadku inay ka dhargeen jawaabta dhegeystahaasi ka mid a dhegeystayaasheenna oo ka jawaab celinaya hadal ka soo yeeray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ka soo jeeda siyaasiyiintu markay hadlaan kuwooda lagu yidhaahdo waa isbaaroley, kuwa lagu yidhaahdo waa qarandumis, iyo weliba waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta u hadla shacabka gobolka Banaadir iyo gobolada sida Galmudug iyo Hirshabelle. Xaaji Muuse ayaa yidhi
Ama ha dhaco, ama ha dhaco, ama dhiig ha miiro, ama gooba ha joogsado, ninka amniga hogaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay oo beentii gurbaanka kaliya tumaayo ayaa iskale. Waxaa looga baahanya inuu run sheego. Dadkan soo baxa, soo baxa, soo baxa haddaad tidhaaho, dadaad mas-uuliyiintoodii ka roonayso.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad saaki ku maqasheen qodobo ay ka mid tahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo shaaca ka qaaday ama eedeynta dusha u saaray qaraxii ka dhacay Zobe. Wax la yaab lana ay ku noqotay madaxweyne ku faani jiray magdhow ayaan dhiibayaa inuu dadka Muqdisho uu ku fiirsado dhibaatooyinka ka jira. Sidoo kale Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayuunu soo bandhignay isagoo ka jawaab celinaya eedeymaha badanaaba gobolka Banaadir loo soo jeediyo, maadaama ay ku nool yihiin shacab markay dhawaaqaanba lagu yidhaahdo wadani noqda, markay dhawaaqaanna lagu yidhaahdo ilooba dhaawaca idin haysta. Waa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo iyaga laga qaado canshuurta dowladda Soomaaliya ay siiso maamul goboleedyada, siyaasi kasta oo Soomaaliyeedna ah uu iyaga dartood alla ka sokow bil ahaan ugu nool yahay. Muqdisho oo dabartaa mushaaraadka la siiyo shaqaalaha maamul goboleedyada Jubbaland, Bay iyo Bakool oo Koonfur Galbeed ula jeedo, Garowe oo aan Puntland biyodhaca hadalkayga uu yahay, iyo maamulada kale ee ka jira waddanka Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa indhihii ka dhacay, markay dhawaaqaanna waxay la kulmaan kelmada ay ka mid yihiin iyagaa tuuray qarankii Soomaaliya, iyagaa burburinaya shacabka, waana kuwo ka gambada ereyadaasi dartoodna waxay u iloobeen masiirkoodii wadaninimo. Sidaa darteed Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Inay kaalintooda qayb weyn ka qaataan, mar walbana ay xusuustaan amuuraha noocaasi oo kale ah. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, ciddii uu seegay maadaama aynu ka tirtiri doono dhinaca Facebooka, waxaad ka heli kartaa Aftahan Video Production, sida masawirka barnaamijka kaaga muuqanaya waa Aftahan Video Production. Janalkaasi ayaad ka dhegaysan doontaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa soo saaraha barnaamijka, waa wariye ka howlgala shirkadda warbaahinta Aftahan Video Production, oo aan ula jeedo anigoo Cabdilaahi Balwaana oo ka shaqeeya Aftahan Video Production. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.